Marka hore aan ka mahadnaqaynaa sida waqtigiina qaaliga ah usoo hurteen inaad nagala qayb qaadataan barnaamijka Qanci Dadkaaga, isla markaana su-aalaha aad ku weydiisaan maayarka magaalada Laascaanood. Dhammaantiin waxaynu caawa halkan u fadhinaa inaynu qayb ka noqonno su-aalaad kala duwan oo maayarka la weydiinayo, balse intaanaynu gudagelin barnaamijkeena waxaynu marka hore ku bilaabaynaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyi doona Cabdiwahaab Aadan Cali.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay nagu anfaco aayaadkaasi Qur-aanka Kariimka. Waxaan si toos soo gudagelaynaa barnaamijkeena. Waxaa markii ugu horreysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu telefishinka Horn Cable TV uu ku qabanayaa barnaamijka Qanci Dadkaaga. Waxaana Horn Cable TV uu imika muddo ku siman bilba uu ku sugnaa magaalada Laascaanood, isagoo si toosa u tabinayey ciyaaraha Soolkaab ee ka socda garoonka ee magaalada Laascaanood. Barnaamijkani Qanci Dadkaaga wuxuu leeyahay shuruudo kala duwan. Waxaanaynu marka hore aan idinka dhaadhicinayaa siduu u socon karo barnaamijku. Marka koowaad waxaynu ka sheekeynaa taarikh nololeedka maayarka magaalada. Kadib waxaynu maayarka siinaynaa warbixin kooban oo ka kooban 5 ilaa 7 daqiiqo oo isagoo ku soo koobayo waxqabadkiisa iyo waxa uu ku faani karo caawo oo bulshada reer Laascaanood oo u sheegi karo. Waxaynu marka dambe aynu gudagelaynaa su-aalaha. Su-aalaha waxaynu qabanaynaa afartii su-aalood mar baa la israacinayaa. Qofku waa xor, su-aal allaale su-aashu doonu weydiin karaa. Su-aal allaale su-aashu doonu weydiin karaa macnaheedu maaha wax ka baxsan shaqada dowladda hoose ayaa maayarka la weydiinayaa. Waa wixii shaqada dowladda hoose ay tahay, maayarku magaalada ugu magacaaban yahay, wixii uu ka gaabiyey, wixii uu qabtay, wixii dhaliil aad u haysaan, wixii aad ku ammaanaysaan, dhammaanba caawa waxaa idinka jawaabayaa ee maayarka. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa taariikh nololeedka maayarka. Cabdicasiis Xuseen Taarwale waxa uu ku dhashay magaalada Burco sanadku markuu ahaa 1973-kii. Dugsiga hoose dhexe waxa uu ka baxay iskuulka Maxamuud Axmed Cali ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxa uu ka baxay dugsiga farsamada ee gacanta ee magaalada Muqdisho. Waxaa kula koorsooyin la xidhiidha xalinta khilaafaadka uu ka qaatay jaamacado kala duwan. Cabdicasiis Xuseen waxa uu ahaa ganacsade. Waxa uu qeyb ka soo qaatay xalinta khilaafaadka ee gobolka Sool. Waxa uu la soo shaqeeyey Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta. Waxa uu ka soo shaqeeyey isdhexgalka ee bulshada kala duwan ee Somaliland. Cabdicasiis Xuseen waxa uu muddo 12 sannaha ka soo qayb qaatay siyaasadda kala duwan ee dalka, waxaana uu sanadkii 2012-kii uu iska soo sharaxay xisbiga haatan talada dalka haya ee Kulmiye, waxaana uu ka mid noqday xildhibaanadii wakhtigaasi ku guulaystay, waxaana uu haatan yahay maayarka ee magaalada Laascaanood, isagoo noqonaya maaya sanadkii saddexaad ee uu xilkaasi uu hayo. Cabdicasiis Xuseen waa aabe hal xaas leh, waxaana uu dhalay 12 caruura. Intaas waa taariikh nololeedkiisa oo kooban oo aanu soo koobnay maadaama wakhtigu uu dib inooga dhacay oo idinkuna wakhti badan aad fadhideen. Markani waxa aan kelmaddiisa siinayaa maayarka si uu isaguna uu inoo siiyo warbixin ka kooban 5 ilaa 7 daqiiqo oo uu ku soo koobayo waxyaabihii ugu mudnaa ee uu qabtay iyo waxa uu qorshaysan ee uu doonayo maayarku inuu qabto. Kusoo dhawo, maayar.
Howlwadeennada Horn Cable TV, dadweynaha reer Laascaanood ee barnaamijka ka soo qayb galay, abwaanada oo ugu horreeyo Shiikh Ustaad Cismaan Cabdinuur Xaashi, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa madal weyn, waan iswaraysanaynaa. Walbi su-aashuu qabo wuuna weydiinayaa, waan uga jawaabaynaa. Nin walbaba Su-aasha aad caloosha ku haysan lahayd muxuu ahaa caawa halkan ku sii daa. Waxaanu muxuu ahaa diyaar u nahay inaan cid walba uga jawaabno. Muxuu ahaa taariikhdu iyadaas qortaa. Waxaa la yidhi adoon qarin xaqiiqda igu xamo waxaan ahay. Markaa intaasaan kaga baxayaa warbixinteenu wayn bilaabaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudan yaal, si aad la socotaan, maayar kastoo yimaada wuxuu ugu yimaadaa shaqo adag oo ka taagan goobtaas. Wuxuu kala kulmaa caqabado badan oo ka hor yimaada muddaduu joogo. Qaar way xaliyaan, way xalismaan, qaar way xalismi waayaan. Ilaahay mahaddii muddadaan joognay aan xilka hayey guddoomiyaha golaha degaanka ahna maayarka magaalada Laascaanood ahna xogayaha ururka dowladahaasi ee Algasal ee Somaliland, waxaa noo qabsamay arrimo badan. Lamber 1, wakhtiga oo kooban waan soo kookoobayaa. Waxqabadka dowladda hoose in mudanayaal waxaanu samaynay sharcigii dhulka, waxaanu dayactir ku samaynay heer sare ah xarunta dowladda hoose, dib u qalabaynta dhammaan xarunta dowladda hoose oo qalabkeedu u dhammaystiran yahay, dayactirka fadhiyey gaadiidka dowladda hoose. Waxaanu dowladda hoose Laascaanood kusoo kordhinay gaadiid cusub oo bulshada lagu adeego, hirgelinta koox ku ciyaarta magaca dowladda hoose. Waxaan dowladda hoose ku soo kordhiyey 5 agaasimo waaxeed oo raggii jaamacadda ka baxaya jaamacadaha Laascaanood, uu ugu horreeyo agaasimaha waaxda qorshaynta, agaasimaha waaxda tamarta, agaasimaha waaxda demdemiska, agaasimaha waaxda diiwaangelinta iyo agaasimaha internal audit, auditka gudaha. Waxaa farxad weyn oo ah laba agaasime oo dowladda hoose ka tirsanaa inay imtixaankii ku guulaysteen 2017-ka oo ay kala qaateen wasaaradda madaxtooyada iyo wasaaradda duulista hawada. Markaan intaa hore uga sii socdo, aan nabadgelyada ugu horreysiiyo. Intaan xilka hayey waxaan halkan ka hirgeliyey laba saldhig, saldhigga Sayidka iyo saldhigga Farxaskulle. Waxaanu qalabaynay ciidanka amniga, waxaanu qalab siinay shanta saldhig ee magaalada ku yaalla. Shan xaafadood wey, shan saldhig bay leedahay iyo taliska qaybta booliska. Waxbarashada waxaanu scholarship ka bixinaa arday dhigta jaamacadaha. Waxaanu taageero ka geysanaa iskuulka dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha oo laga yaaba qaarkiin inaan ku ogeyn Laascaanood ka furan yahay. Waxaa dhowaan la hirgelin doonaa xaruntii kuwadiyaanka oo agoonta oo halkan dhowaanu ku dhagax dhignay, hirgelinta xarunta librariga oo Ilaah u naxariistay qoyska reer Xasan Naaleeye ay naga taageereen, Ilaahay intii dhimanteena u naxariisto. Xagga caafimaadka waxaanu ka qayb qaadanay shibanbiyoodkii ka dhacay 2017-ka gobolka Sool oo in badan la socotaan. Waxaanu annagoo khibraddeeda kaashanna hadda halkan keennay hay'adda MSF Holland oo 3 sannadood heshiisaanu la gallay, 120 qofna oo ay ka qaateen oo ah dhakhaatiir iyo kalkaaliyaysooyin oo siifiyo badan loo soo xariistay. Waxaanu hirgelinay qaybta tallaagada meydka oo dhismaheeda dowladda hoose ay bixisay. Beeraha waxaanu beeraleyda u qaybinay seed, waxaanu kaloo siinay matooro. Waxaa loqday in ka badan 38 ceel, Dalyare, Oodagooye, Waqdari. Waxaanu dhowaan beeraleyda u soo socotaa ayaan dhownay dhiidaad ku arki doontaan cagaf cagafyo marka halkaan kula wareegi doono. Waxaanu daafurnay in gobolkan oo loo yaqaanay gobol xoololaya in loo aqoonsado inuu yahay beeraley xoololey, xanaanada xoolaha. Waxaanu halkan ka hirgelinay shaybaadh casriya oo lagu xoolaha gobolka Sool ee amar Hargeysa loo qaadi jiray ama Nairobi lagu baadhay. Dhowaa dhismihiisiina wuu dhammaystiran yahay, waxaa hadhay in la qala dhowaan aynu xadhigga ka jarno. Hirgelinta sayladda geela oo Laascaanood aanay lahayn in Arbacada soo socota aanu dhagax dhigayno lana bilaabi doono. Hirgelinta kawaanka gawraca oo noqon doona kawaan standara, maantana intiini miidiyaha la socotay aanu dhagax dhignay, si rasmiyana birito loo bilaabi doono. Tamarta waxaanu hirgelinay nalalka cadceedda ku shaqeeya, iyadood ogtihiin Laascaanood ee ka meelo badan oo ay ka nuur badan tahay oo ka mid a magaalooyinka dhinacyadeenna. Dayactirka soolarkii hore, hirgelinta solar systemka magaalooyinka Kalabaydh iyo Yagoori oo leh markii ugu horraysay solar system u baxa.
Keenista wiishkii lagaga shaqaynayey, muxuu ahaa, wixii cillad ku timaadda soolarada. Dhallinyaradii ciyaaraha, ballaadhinta garoonka Cabdi Bile Cabdi oo aanu sheegnay in ciyaaraha gobollada lagu qaban doono, aadna aragteen in la badhaaniyey. Dhigista roogga cagaaran oo guriga gobolka ooli jiray oo annaga iyo wasaaradda madaxtooyada dowladda hoose ay iska kaasheen si loo dhigi lahaa, oo ka mid a meelaha Laascaanood la isku sawiro, qof kastaana isku sawiro. Rooggaasi wuxuu ooli jiray guriga hadda gobolku yahay. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo dadka ka mid a inay rooggaa u haysteen roog wax walba haye laga soo iibinayo, halkan la goglayo, ee inuu tacab badan gelayso iyo qarash aan ogeyn. Dhismaha garoonka basketballka oo Arbacada haddii la haydmo isagoo dhammaystiran aanu xadhigga ka jari doonno. Bannaynta dhulkii garoonka Cabdi Bile. Waad ogtihiin gobollada inugu hereersan in, muxuu ahaa, guryo iyo garoomo ay isku dhex degan yihiin. Maantana ciyaaraha aad daawanayso iyagoo leefa, adoo gaadhigaagina baarkinka dhiganaya. Baarkinkaana ogaada dowladda hoose anigaa banneeyey. Waxaan intaan xilka hayey ka hawlgalay dhallinyaradu say shaqo u heli lahayd. Markii koowaad hay-adda shaqaalaha ee EBID bay halkan imtixaan ku qaaday. Waxaa ka soo 30 arday baa laga qaaday. Waxaa ku xigay 50 arday oo imtixaan halkan lagaga qaaday. Waxaa ku xigay oon madaxweynaha uga mahadnaqaynaa barnaamijkii shaqo qaran oo gobolkan saami aanu lahayn madaxweynuhu noo oggolaado 280. Nasiib darrase laakiin dad dacayad ku fureen oo 100 qof ka galeen, 180kii kalena gobol kale naga qaatay. Markaan ka faa'iidaysan weyne fursadda deegaanka, baabiinta 18 kaam oo ugu horayso Sii Xawle, Dhubuqdhubuq, Dhiiri Goobo, Kalbardaalay, Dhuxun. Intaa oo maanta haddaana baabiineen, dowladda hoosena maalgelisay lacagtii lagu baabiinayey, inay ka iman lahayd khilaaf deegaameed oo tuulooyina oo abuuri lahaa, muxuu ahaa, isku dhacyo beeleed ay ka yimaadaan dadkoo had yeer goobo doorasho hadduu dhigtaan wada raadinaya. Goynta dhirta garanwaaga oo xaafado ka mida magaalada, xaafadda Sayidku ka mid tahay, aanu ka geynay. Waxaanu ku guulaysanay mashruuc laado JPLG oo kolley in badan aad taqaanaan oo Burco soo taagnaa. Mashruucaasi wuxuu ka hirgelayaa magaalada Laascaanood. Wuxuu wax ka qaban doonaa capacity building oo ah aqoonta in la dhiso, oo qofka haddaanu aqoontii dee u lahayn waxan waa inuu helaa aqoontii, waa inuu helaa saxaduu ku shaqayn lahaa. Muxuu ahaa, wuxuu mashruucu leeyahay waddooyin iyo buundooyin. Mashruucaasi dee wuxuu nagu soo gaadhay, muxuu ahaa, dadaal aanu gallay ee Burcu soo taagnaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha. Waddooyinka waxaanu furnay 18 waddo, 28 waddo oo xidhnaa. Dhismaha waddada isku xidha garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood oo ah 5 kilomitr, waad ogtihiin muhiimadduu inoo leeyahay. Annagoo siyaasadda golaha deegaanku tahay aan maayarka ku ahay, in garoonka Laascaanood oo ka mida labada garoon ee Somaliland furan in aynu standardkiisa sare u sii qaadno. Dad badanoo deegaanka ku soo noqon lahaa oo ama waayeel u badanna ay ka wahsanayaan diyaaraday Garowe kaga degaan ama Hargeysa oy dib Laascaanood u soo taraagaan, inay halkan garoonkii oo saxadiisii leh dhowaana siligii lagu xidhi doono ay ka soo degaan, laamiga intaa u soo socdaan aanay faragoo ay laamigaa soo raacaan. Waxaannu samaynay saddex buundo oo ku yaalla waddada airportka. Waxaannu dayac tirnay waddooyinka Maraaga iyo Daladka oo aad soo arki kartaan, halkaasoo khatar weyn ku haysay inay go'aan, shilala ay ka dhici jireen. Master planka saad la socotaan, halkan waxaa laga hirgeliyey master plankii abid ugu weynaa, qorshihii 50ka sannadood ee soo socda, oon madaxweynaha uga qayb uga mahad celinayno, wasiirka howlaha guud, dadweynaha reer Laascaanood, ciidanka ammaanka. Mashruuca dowladda hoose ku dhiiratay, qayb ka midana ay bixisay lacagtii ku baxday. Markaan airportka ku noqdo, lacagta ku baxday 75% waxaa ku deeqay dowladda hoose ee Laascaanood iyo dowladda dhexe. 75na waxaa bixisay hay-adda Maraykanka ee USAID. Waxaan u malaynaya inay noqonayso taariikhda 91kii maayarkii ugu horreeyey ee wax dowladda hoose leedahay ku celiya dadweynaha reer Laascaanood oo la lahayn waxaa qabtay Hay-ad hebla iyo hay-ad hebla. Waxa weeye adduunka maxaynu isku darsannaa? Waxaa la baneeyey 89 kilomitir iyo badh, 90 kilomitir oo badhla oo waddooyin oo master baleenka. Waxaanu furnay waddooyinkii aad moodaysay inaad marayso, muxuu ahaa, Bandiiradley ama meelaha shishe ee magaalada, iyadoo meel walba uu baarkin ka soo baxay oo aad aragteen sida dadkii ay ugu badhaadheen. Waxaanu mashruuca ka mid ah in hirgelinta waddooyinka laga dhigo 20, maadaama ay waddadii markii hore ay 15, in 20 laga dhigo. Hirgelinta nidaamkii ahaa baloodhkii magaalada oo guriga adoo gurigaaga iska leydhsanaya laga mid ku yidhaahdo dabkaa ii dhiib, nin daaqaddaa marayo dibadda maraya adna gurigaa ku jirto, in nidaamka aan ka dhigno 20 20, si qofka daaqadihiisii, suuligiisii, barkadiisii intiiba ay gudaha u galaan. Waxaanu 15-ka Noofembar ee bisha soo socota, haddii Ilahay gaadhsiiyo, bilaabaynaa wadda furkii magaalada Laascaanood. Kollay cid walbana inay sii diyaar garowdo oo waddadii iska sii furto. Wixii dhag lagu nimaaday ciidna waan ka qaadanaynaa, danta guud baa lagu dari doonaa. Biyaha waxaan ku dadaalnay dadaalo badan oo dowladda iyo cid walba gashay in halkan biyo macaan loo helo. Waxaanu heshiis la gallay shirkad deegaan, dadka deegaankaa. Shirkaddaasi waxay keentay matooro, way qotay ceelal, qasabaadkii. Haddeer waxaa socda beebleynkii. 6da bilood ee soo socdana magaalada Laascaanood biyo nadiifa oo macaan baa laga cabbi doonaa, taanu ku bushaaraysta. Halkan waxaanu ka dhisaynaa xarunta ugu weyn ee ugu istaantarsan dendemiska, maadaama magaalada sii fadhiso, xaruntaasoo noqon doontaa xarunta ugu weyn Somaliland oo wadata qalabkeedii iyo gaadiidkeediiba. Gaadiidka waxaan wax ka qabanay gaadiidka bajaajta oo magaalada farabaas ku hayey, saad la socotaan. Waxaan u samaynay nidaam. Waxaa laga yaabaa toddobadii cishe aan ka raagelinaa dadweynaha waxbaynu saxaynay. Dhinacana dee muxuu ahaa lugtaas kaga baahnay inaad yar lugaysaan cadceeddaasi ku dhacdo, mid muhiimay ahayd. Waxaanu dhowaan magaalada ka rari doonnaa istaamada wixii dibadda Laascaanood uga baxaa, in koonayaasha qolo walba jihadeedii la geyn doono. Waxaanu iyana ka mamnuuci doonnaa in gawaadhi dambe oo raashin sida ama khudrad magaalada intay xidhaan iyagoo raashin dejinaya ama biyo dadkii ay xanibaan. Siyaasadda waxaanu ka qayb qaadannay halkan wixii loo jiray kaarberdelka. Waxaanu halkan ka qayb qaadannay inaanu dhisno xaruntii khayriyada oo saddexda xisbi xilligii doorashada oo intiina wada garanaysaan ay ku ololeyn jireen, iyadoo cid wax ku gaadheenna aanay jirin. Waxaanu halkan ka hirgelinay intaan maayarka ah doorashadii madaxtooyada. Waxaa halkan laga hirgelin doonaa iskuulkii Kuweyt Boodhan ee agoonta oo aad la socoteen in laba amiir iyo annagu aan dhagax dhignay. Dhowaanna 17 dhisme oo lix dabaq yihiin baa la bilaabi doonaa. Waxaad la socotaan waan anoo maayarkii ee madaxweyne hore Axmed Siilaanyo xadhigga ka jarnay iskuulka boodhanka oo istaantara laba garoonna leh. Waxaan kaloo madaxweynaha Axmed Siilaanyo madaxweyne hore xadhigga ka wada jarnay dhakhtarka oo aad la socotaan inuu yahay dhakhtarka Somaliland ugu weyn. Waxaanu halkan ka hirgelinay taariikhda markii ugu horreysay mashruuc dhirayna, annagoo laamiye magaalada ka mida iyo dhul danka guuda oo ay ka mid tahay iskuulka Imaam Shaafici, jaamacadda Golis qaybta shareecada, muxuu ahaa iskuulka dugsiyada sare gobolka Sool Muuse Yuusuf, xarunta dowladda hoose, saldhigyada booliska, waddada Hodan Naaleeye ee magaalada iyo dhakhtarka isku xidha, intaba dhirayn baan ka gelinay ay maalgelisay dowladda hoose ee Laascaanood. Waxqabadka soo socda sanadka 2020-ka waxaa ka mid ah lambar 1, ballaadhinta laamiga weyn ee magaalada dhex mara ee Shiinaha ood aragteen inuu dhinacyada ka googo'ay. Dhinac walbana waxaan ku daraynaa 2 mitir laga soo bilaabo kaantaroolka bari iyo kaantaroolka bariga iyo galbeedkaba. Waxaanu halkan ka rarnay kaantaroolkii magaalada dhex ooli jiray halkan labada buurood, waanu fogeynay, dadkiina ay ku nafiseen. Hirgelinta xarun weyn oo lagu samayn doono, maadaama ay halkeena tahay meel dhagaxleeya, waxa la leeyahay cobblestone-ka kolay Jigjigaad ka daawateen, dhagax la qorayo oo la dhigayo, waynu hirgelin doonaa. Hirgelinta dugsigii farsamada gacanta Si dadku ay u bartaan farsamada gacanta, oo dadkii oo maanta wada sita wada ay shahaado shaqaan aan ahayn, laakiin ninkii farsamadaa bartaa wax badan ama gabadhii barataa reerkoodii iyaduba isku anfici doonaan. Hirgelinta godkii qashinka, maadaama magaalada ballaaranayso, oo noqon doona god weyn oo standard. Hirgelinta dukumiintiyada dhulka oo laga dhigi doono software. Magacaw bixinta shanta xaafadood ee magaalada Laascaanood. Tirakoobka guryaha magaalada Laascaanood, taas oo ka qayb qaadan doonta xagga nabadgelyada iyo xagga dakhligaba. Hirgelinta 200 oo laambadood oo aanu doonay inaan sudhno baalayaasha shirkadaha, annaguna aan soo iibin doonno. Intaas baan ku soo gebagabeynayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad idinkiiyo Horn Cable TV. Waxaan leeyahay caawa nin walba su-aashaadu inaan kaa baaqan. Waxaan noqonayaa maayirkii ugu horreeyey ilaa 60kii dadku ay su'aalo weydiiyaan. Soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay maayar Cabdicasiis Xuseen. Waxaynu gudagelaynaa su'aalihii maayarka si toosa loo weydiinayey. Waxaan soo jeedinayaa in marka hore mawduucu ku koobnaado oo keliyata dowladda hoose iyo shaqada dowladda hoose qabata iyo shaqada maayarka u taalla, inaan intaa laga gudbin xaydaabka aan la dhaafin. Qofkii su'aal wax ka baxsan weydiiya waxaan isku dayaynaa inaanu ka joojino, aanu ku soo celinno inuu xaydaabka shaqada maayarka uu dib ugu soo noqdo. Talabaad waxa ay noqonaysaa in qof waliba marka mikrofoonka loo dhiibo uu ku bilaabo magaciisa, meesha uu ka socdo, hadduu ganacsade yahay, hadduu arday yahay, hadduu jaamacaddu ka socdo, inuu ku bilaabo. Waxaanu su'aalaha u qaybsanaynaa marba dhinac, laba koolaa la kala fadhiyaa, marna xaggan baa laga siinayaa, marna xaggan baa laga siinayaa. Gabdhahana waynu badinaynaa, waynu ku daraynaa iyagana su'aalaha in lagu soo daro.
Magacaygu waa Aadan Cabdi Xasan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha duqa magaalada Cabdicasiis Xuseen. Waxaan filayaa waa markii koowaad ee aan arko maayir yidhi su'aala hallay weydiiye ama dadku wuxuu qaba aan ogaado. Aad buu ugu mahadsan yahay, khayr allaha siiyo. Runtii waxaan qirayaa wax badan intuu joogay inuu qabtay maayirku, oo ay ka mid tahay nabaddu, runtii oo ah furaha nolosha. Laakiin waxaan qirayaa wax badan oo dibdhici inay jiraan. Kow waxaa ka mid ah dowladda hoose marka la yimaado.
Iyana kaa dhex galo, ma wax sheeg baa waxaa lagu siiyo keliya intayna su'aal weydiiso?
May, waa su'aal weeye. Waa su'aal weeye.
Su-aasha ku bilow.
Su-aashu waxa weeye, dowladda hoose marka la yimaado waxaa tuban dad gobolkan u dhashay oo ka cabanaya in dhulkoodii laga qaaday, oo qaarkood 80, 90 ay jiraan. Waxaana markaa la leeyahay waxaa ku wada socda dowladda hoose iyo dadkan dadka dhulka ka qaadaya, waa arrin ay ku wada socdaan. Su-aasha aan rabo guddoomiyaha inaan weydiiyo waxay tahay, oo aan loo soo baxayn dadka oo aan la qancinayn, waxaa suurtagala Cabdicasiis aabbihii inay dadkaasi laala eg yihiin, maamooyinka joogaa inay hooyadii laala eg yihiin. Sababta dadkaa loogu qancin waayey Laascaanood arrinta dhulka waxaa ka dhacda oo jirta, su-aashaydu waxay ku socotaa, weli guri laysku qabsaday ma jiro, laakiin waxaa masaajid ama bagcad kasta ka kacaya qof leh waayeela waa lay dulmiyey, dhulkayga waa la qaaday, oo haddana aan la qancinayn. Sababta ay ku dhacday ee kaliftay ama ay meheradda u noqotay Ama ay meheradda u noqotay in dowladda hoose la yimaado.
Aad baad umahadsantahay.
Su-aasha kale aan rabo labaad.
Hal su-aal baad leedahay, hal su-aal baad xaq u leedahay.
Xaqiisii su-aasha labaad.
Hal su-aal baad xaq u leedahay.
Waxaan maayarka weydiinayaa hal su'aal oo ku saabsan shaqadiisa. Maayarka waxaan weydiinayaa, waxaan ugu maqaalaa in shaqaalaha dowladda hoose, marka sababtu waxay tahay 3dii sano uu joogay mushaar la'aanta ku dhacday shaqaalaha dowladda hoose iyo sababta loo
Ugu horreyn magacay waa Aadan Khaliif Xaaji Xasan, ka socda jaamacadda Nugaal, gaar ahaan kuliyadda dhaqaalaha iyo bangiyada islaamiga. Maayirka waxaan doonayaa inaan weydiiyo dhowr horta qodob inaan taxan doonaya, dabeetana su'aal ka weydiiyo. Ugu horreyn maayir, 25-tii bishii toddobaad 2018-kii anagoo ka qalin bedelanaya dugsiga sare ee Elays oo hoolka jaamacadda Nugaal, hoolka jaamacadda Nugaalna ku qalin bedelanaya, adoo nala hadlaya oo khudbad noo jeedinaya, waxaad noo sheegtay in 3 bilood ka bacdii magaalada Laascaanood ay heli doonto biyo qasabadaysan oo macaana. Maanta oo laga joogo sanad Iyo 3 bilood waxba kama hayno, xitaa biyo macaan mooye, xitaa wax hadal haya oo ma hayno. Ta labaadoo aan ku weydiinaya waxaa weeye, laamiyadii hay'adda Tika Balis dhistay durbo way burbureen, oo meelo fara badanoo waxaa jira godod noqday oo dacdiina maadaama waqti roobaad la joogo dacduna fadhiisatay, shacabka iyo gaariyaashuna labadu way ku dhiban yihiin. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, cashuurta magaalada laga qaado cidna kuma baaqato, macala islaamaha suuqa jooga ee maxaa sheegay danyarta ee waxyaalaha yar uur iibiya cashuurta waa laga qaadaa. Intaa lagagama joogsaday, xaafadoodii oo loogu tagaa cashuur baa lagu weydiiyaa. Hadday diidaan, waxaa la sameeyaa albaabka lagala soo baxay, dowladda hoosaa la soo dhigaa. Marka maayir, su'aashan ku weydiinaya waxaa weeye, idinkoo xushmaynaya dadka aad u shaqaynaysaan, miyaanay ahayn inaad xilkooda u soo celisaan oo u dhigtaan si ay u helaan dad u fuliya ballanqaadyada ay fuliyaan, maxaan sheegaa, ballanqaadyada u fuliya oo si saxa ugu shaqeeya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinaasir Ile Xuseen, ahna arday dhigta jaamacadda Golis University, Kuliyatu Health Science. Maayarka aad baan ugu mahad celinayaa soo ajiibka uu soo ajiibay bulshadiisa inay weydiiyaan su'aalo. Su'aasha aan maayarka weydiinayaa waxay tahay, maayar, waxaa jira waddooyinka magaalada dhexdeeda biyo fadhiisano fadhiistaan marka roobku do'o. Waddooyinkaa, maayar, maxaa idinka qorshaysan, maadaama oo ay sababaan cudurro aad u badan oo ay ka yimiin hargbaka, daacuunka iyo kaneecada?
Aad baad mahadsan tahay. Afar su'aalood buu maayarka qortay, afartaasuu ka jawaabayaa, kadib bayn su'aalaha kale.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Su'aasha ugu horeysa Aadan Cabdi Xasan baan ku horreysiinayaa. Waa su'aal muhiima oo halkan aan doonayo maanta inaan caawa halkan dadka uga iftiimiyo, oo ah arrimaha dhulka. Waxaa laga yaabaa dhulka wuxuu noqday dhulkii baayac mushtar. Waxaa arrimihii dhulka kaaga soo hadlaya isim, caaqil, codkar doonaya cadaalad darro. Cadaalad darradaas oo ah inuu qof miskiina inuu isagu wixiisii inuu xanaasho laga yaabo. Annaga sharciga noo yaalla dhulka, horta cid dood hoose iyo dhul muxuu ahaa ku shuraakaa Ilaahayba naga to, anigu ma ogi. Anaa de guddoomiyihiiya, muxuu ahaa cid aan dhul shuraako kula nahay, dee Ilaahay baa nagu ogi, ma garanayno. Markaan intaa ka sii socdo, waxaa laga yaabaa dhulkii wuxuu noqday lacag adag. Haddeer kaas salaantaaba waxaa laga yaaba ku yidhahdo armaa yar Islaam baan hoyn lahaaye nusbaloor meel iiga raadi. In badan baa na weydiisay dhulka. Annaga marjaca loo noqdaa waa shareecada. Ninkaan shareecadaa ku qancayna dee wax kale oo aanu u bahalkeenno ma jirto. Intaan hadda anigu maayarka ahaa 228 kiis baan xukumay. Kiisaskaa la xukumay horta wuxuu waa maxkamad, waxa lay garanabalin kama wada qosliso maxkamaddaasi. Waxaan wada shaqaynaa maxkamadda shareecada Sheekh Cabdinaasir iyo waan wada shaqaynaa xagga dhulka. Muxuu ahaa kiisas badan bay soo xukumeen, annaguna aan fulinay. 228-kaa kiis ma aha waxaanu annagu maskaxda ka soo qoraynee, waxaa la waafajinayaa sharci. Qofkii aan biil ka qabaa wuxuu qaadanayaa ama cadaalad darro tirsanayaa 30 maalmood buu ambiil u qaadanaya maxkamadda gobolka. Ninkii maxkamadda gobolka muxuu ahaa u sii qaataa ee ku qanci waayaa, takaluu sii gudbaya. Waxaa laga yaabaa warqaddaasaan qornay saxeexnay maxkamadda sare oo ah halka sharciga ugu sarraysa bay tegaysaa. Warqadda waxaa la eegayaa, war bal qofkan Cismaan Cabdiruux Xaashi ma cadaalad daruu tirsanaya, wata intaasoo maxkamadood uu soo noqday. Waxaan marjaca noo ana waa shareecada islaamka. Dhulka wuxuu noqday baacuusi dadkii lagu dhaqaaqay. Halkan Laascaan waxaa joogi jiray oday laado Qoje, meydku raaci jiray, meyd dhintaanu raacin ma jiro. Bal maanta hadduu Qoje soo noolaan lahaa, intee buu meyd raaci lahaa? Sideedna xargeegaa lagu aasayaa, 13-na xabaalahaas ku dhimanayaan, lixna xabaaraha ciyaalkay ku dhimanayaan. Qoje tee buu raaci lahaa? Dee muu raaceen. Markaa dhulkii oo baayac mushtar noqday baa horta keenay oo dadkiina ay ku dhaqaaqeen. Dadkiina muxuu ahaa waxaa laga yaabaa nin inuu ku yidhahdo waa nin odayaan hayo baysaaniya waka war dee ninkan miskiinka iyo odayga keebaa muxuu ahaa. Dhacdooyinkan soo maray waxaa ka mid ahaa nin odaya, halkan ka magacaabi maaye, oo odayaasha magaalada Laascaanood ka mid ah baa wuxuu soo qaatay sharci aabbihii 76-dii ah uu soo qaatay.
Qiseer baan ka sheekeynaya. Markuu soo qaatay, waa laba baloodh, waa guri dhisan. Nin waad ogtahay oo markii dawladdii dhacday dhulka nin walba intuu doonuu iska qabsaday, waan dee intaynu iska war haynaa. Nin miskiin oo laba baloodh qabsaday 25 sano ka hor oo iska dul fadhiyo, sharcina aan u samaysan, buu warqaddiisii la dul imanaya, wuxuu odhanayaa meesha anaa le. Warniyow, annagu shareecadan ku kala saarnaye, oday, waxaa lagugu dhaarinayaa labadaa baloodh inaad halkan u qaadatay. Waar maya, ma dhaarin, waa sharci, maxaan dhaartaa buu odhanaya, cadaalad daruu doonaya. Waxaa laga yaabaa intuu meel kuna yidhahdo, war Cismaan Cabdinuur Xaashow, bal warqaddan waa 74-kii eeg. Dadkeenu waxma hubsadaan. Waxaan leeyahay waxaana hubsada. Dhulkuna baacimusarkaasuu noqday. Nin walbana anagu nin dhulkiisa lama lihin. Cadaaladda baynu Ilaahayna cadaaladda in badan buu ka hadlay. Ciddii cadaalad dara gashana Ilaahay baa arkaya, kalana xisaabtami doona. Intaa markaan su-aasha kaga gudbo, su-aasha ninka lahaa Cabdimaalik Xasan wuu mahadsan yahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka aan taariikhda dib ugu noqdo, 1960-kii wakaaladda horumarinta biyaha dad ka soo jeeda deegaanka Sool baa waxay ka ahaayeen maareeyayaal. Ceelka Cali Barre waxaa la qoday Ingiriiskii, maanta waxaa laga cabbaa weli Cali Barrea laga cabbaa. Ka soo qaad ilaa 60-kii Khaliif Baadiye, Injineer Xandulle, waxaa laga yahay ragga dee khaliifka ka garanay raggii horaa. Anigu waxaan aaminsanayaa inaan noqonayo maayirkii ugu horreeyey 60-kii biyo macaan magaalada keena. Wax walbana waxay ku yimaadaan dee qadarka Ilaahay. Daraasaad baa la sameeyaa, wixii iska dhaqaaq maaha, daraasaad baa la sameeyaa. Maanta waxay taagan tahay 6 bilood kadib dee waad xaruntana waad soo booqan doontaan, qalabkeedu wuu dhan yahay, tuumbooyinkii way yaalaan, ceelashii waa qodan yihiin, in bi laynkii baa socda. Marka wax walba horta markii Ilaahay qoro bay dhammaadaan, laakiin waxaan aaminsanahay in 6da bilood soo socda labada gacmoodba lagu qubaysan doono ama lagu weysaysan doono. Su-aal waxaa kaloo ka mid ahaa ninka laa Cali aan aad ugu mahadnaqayo, waddooyinka magaalada Laascaanood. Waxaa jira waddooyinka magaalada Laascaanood in muxuu ahaa meel ay godo yeesheen. Markaan sarow yaro kaco, magaalooyinka inugu hareeraysan horta laami 40% dadka meeshaa degena aanay lacagtooda bixin horta lama dhiste, qabsada lama dhiso. 60-na doosaa bixisa, 40-na dadweynaha iska bixiya. Reer Laascaanood waxaynu u barannay in cuntadii laynoo kariyo, laynoo jarjaro, laynooga soo rido, laynooga soo guro, malgacadii lasoo qaato, muxuu ahaa mafag afka laynagu guro. Taas way dhammaatay. Adduunkii wuxuu noqday war maxaad haysataan kuugu daree, waa iskaashi. Waddooyinka Laascaanood u malayn maayo qof reer Laascaanooda oo $1 ku daray. Kuwa halka Hargeysa iyo Burco iyo Booramana dadku 40% ay iska bixiyaan. Marka waxaan reer Laascaanow, waddooyinkiina waan dayactiranaynaa, saamigiinina soo diyaariya. Waxaa ka mid a in dhirtaan waxyaalaan ku arkay, dhirtaan halkan ku beerno, waxaa laga yaabaa nin u haysto geedka hortiisa, nin baa nagaga qaada lacag. Waxaa laga yaabaa laamigii baa hormaray, geedkiina waa ugu yaallaa, qashaafadiina waa ugu taallaa. Waxa Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaa laga yaabaa nin qashaafaddaa shiidaya soolarkaa inuu aaminsan yahay maayirku inuu soolarkan leeyahay, aanu isaga ifinayn. Taana waxaan leeyahay istaandarkeenna sare aan u qaadno oo danta caamkaa aan ka wada shaqayno. Qofka 40% waxaa loo soo rogay oo qofka lexjacla ka gasho. Marka labadeennu aan shuraaka nahay waad ku mintidaysaa, laakiin haddii aad birito doodoosaa dib u samaynaysaa aad leedahay, dee waad iskaga sii wadaysaa biyaha. Waxaa jira cashuuraha aan kusii noqdo, qodobkii aan sii raaco Cali, cashuuraha Laascaanood 5% bay Somaliland bixisaa. Adduunkana waxa wax lagu dhisaa waa cashuur. Nin odaya oo qurba joogga ka mid a baa wuxuu igu yidhi kastanka Laascaanood waa kastanka laba saddexaad ee ugu dakhliga badan. Waxaa ku yidhi laba nin baa bari lax wataan, nin iyo waa wankaygii intuu go' saaray buu ninkii ku dhaartay, wuxuu waa lax baa lagaa yidhi. Laascaanood kastamba kama furna. Gaadhiga Boosaasi ka yimaada isagoo shiraaciisii leh baa $140 laga qaadaa. Intiina badan kastamada waad garanaysaan, rag qoonyaanatiin. Baabuurku markuu soo istaago waa la istaajiyaa, alaabta waa la dejinayaa, ma electronic buu sidaa, ma spare part, nin mid walba tacriifadiisaa lagu dhuftaa. Laakiin Laascaanood isagoo shiraacu xidhan yahay baa waxaa la yidhi midhaha darayga duuduub baa lagu liqaa. Laascaanood isagoo shiraacu xidhan yahay buu 140 bixinaya. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa reer Laascaanood Inaynan cashuur bixin. Cashuurtuna madaxweynuhuna ma qaateen, wasiirna ma qaateen, ee idinkeedu ku noqon lahayd. Waxaan leeyahay meelba meeshay ka cashuur badan tahay way ka waxqabad badan tahay, taana la ogaado. Markaan ka sii gudbo, waxaa ninka laado Cabdimaalik Maxamed Xasan wuxuu sheegay shaqaalaha dowladda hoose inaanay dhowr sanno mushahar qaadan. Waxaa laga yaabaa waa maamulo iga horreeyaa laga yaabaa, laakiin halkan waxaan ka xaqiijinayaa wax shaqaalaha dowladda hoose ah oo mushahar nagu leh inaanay jirin. Laakiin ninkii ama ku lahaa dad hore dee wax taas waa annaga wax noo yaalla maaha. Laakiin qof walba intuu mas'uuliyaddiisa hayo, mas'uuliyadda intuu hayo buu qofkaa xilku ka saaran yahay. Ninkaa shaqaalaha ee shaqaynaya inuu 30-ka bisha inuu isna carruur iyo xaas leh inuu 30-ka bisha wixiisii helo. Su-aasha ugu dambaysa Cabdinaasir Iidle Xuseen ee ah biyo fadhiisinada, waxaan rajaynaynaa inaan biyo fadhiisinada wax ka qabanno. Waxaa jira dad muxuu ahaa laamiga uska ku quba. Hadda waxaa noo soo socda dhowr jeer waan ku qornay in xaafadaha aanu ku dhejinno, xaafadda in ama isnana ama ha lahaado ama madax maamulka ha lahaatee, xaafaddaas inay tahay xaafad baaliya oo wasakhaysan. Board baanu ku dhejinayna, ogaada, si dadku ay iskaga ilaaliyaan. Waa alaganaxaye cashuuriya way dhaaftay, boardkaasaan ku dhejinaynaa. Marka godadkana waxaa ka mid a waxyaalaha keena laamigaa lagu shubayo. Waxaad ogtihiin in magaalada shirkado bareefada oo qashinkaa ay ka qaadaan, in dowladda hoose ay qaado. Waxaa laga yaaba shirkadaha bareefadkaa $5 bay bishii ka qaadaan muxuu ahaa dadka. Dee inaad $5 laami shareecadan waxay ka qabto qofka dee laami wasaq ku shuba jid xidha, waynu isla garanaynaa. War shareecadana alla barto oo ogaada, muxuu ahaa uskagaad ku shubaysaan ka daaya, muxuu ahaa qashinkanaad roobka raacinaysaan iska daaya. Waa $5, xitaa qofkaan shantaa awoodin annagaa ka bixinaynee a soo qoro warqada inaanu shantaa doolar awoodin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad mahadsantahay maayar. Waxaan siinaya ninkaa koofiyadda xidhan.
Magacaygu waa Cabdi Kayse Tungub. Waxaan ka socdaa warbaahinta magaalada Laascaanood. Bahda Horn Cable iyo maayarkaba afeef baan sii dhiganayaayo. Dee maayarka waa u sheegayaayo, annagu qoladii mikrofoonka kula daba ordi jirtay baan nahay, aad su'aalaha u diidaye. Laba su'aalood baan wataa.
Shuruuduhu waxa weeye hal su'aal, qof kastaaba hal su'aal buu xaq u leeyahay. Hal su'aal baad weydiinaysaa, labadaas tii kuu muhiima u weydii maayarka.
Waa isku jamcinayaa weh. Maayar, aad baan horta kuu salaamayaa. Maadaama aad tahay maayarkii ugu horreeyey ee qanci dadkaaga barnaamij ah u qabta bulshaweynta magaalada Laascaanood, sababtoo ah dadkan mas-uuliyiinta ah bulshadii baa dooratay, bulshadii bay u shaqaynayaan, madaxweyne u shaqayn maayaan oo wasiir arrimo gudeed u shaqayn maayaan, bulshadoodii bay u shaqaynayaan. Marka bulshadii waa inay mar walba su'aalo noocaasa oo qanci dadkaaga u qabtaan. Guddoomiyaha gobolkana waxaan ugu baaqayaa inuu saasoo kale dadka u hor yimaado. Markaan su-aashayda u guda galo, maayar, xagga nadaafadda magaalada xilliyada roobabowga ah wax dayactir ah oo dowladda hoose ka geysato ma jirto. Hadday noqoto arrimaha qashinka, hadday noqoto biyo xidhe, biyaha, xagga biyaha majarooro waxaa jira biyaha soo daaya buuraha magaalada ku teedsan bay biyuhu ka yimaadaan. Magaalada laamiyadii loo dhisay oo bilaa biyo shub ahna way ku yimaadaan, sababtoo ah tabtaasay u fadhiistaan. Weliba laamigan wanka ah ee magaalada maaha, laamiyada kale ee dowladda Somaliland u dhistay unbay yimaadaan biyuhu. Xagga fayadhowrka iyo arrimaha qashinka dowladda hoosaa ku shaqale. Dowladda hoose soo maaha inay arrimahan il gaara ay ku eegto oo ay dayactir badan ka geysato. Siiba maayarka waan su-aal kalan oo su-aalihii personal attack ah ahaa aan ahayn oo shaqadiisa baan weydiinaya.
May, hal su'aal baad lahayd.
May, waa isla su-aashan, waa isla su-aashan kuraaso.
Hal su'aal baad weydiisay.
Waa isla su-aasha nadaafadda wey.
Su-aashaadi waa ku dhamaatay.
Waa nadaafadda wey kuraasi. Maayar, gurigaaga waynu aragnay, gurigaagan STG da waddada Manhal saaran waynu aragnay. Waxaa hor yaalla mar walba oo roobdoo waxaa hor yaalla biyihii roobabowga.
Ma la odhan karaa adigu adiga haddeer lahaa guri walba dirty house bayn ku dhejin karnaa, ma la odhan karaa kaagaynu dirty house ku dhejinaynaa, maayar?
Magacayga waxaa la yidhaha Jaamac Cabdulle Cali. Waxaan ka socdaa shirkad gaasta magaalada keento la yidhaha Daryeela. Su-aashaan maayarka weydiinaya waxay tahay, maayar, waxaad la timid araar ah mashaariic fara badan oo aad magaalada ka hirgeliseen oo ay ka muuqato in qolyo kale fuliyeen ama hay'ada fuliyeen. Ma noo sheegi kartaa saddex ama afar mashruuc oo dowladda hoose cashuurtay dad ka qaado ay ka hirgelisay oo maanta shaqeeya oo aad dadka caawa u soo bandhigi karto, odhan karto kow iyo laba, saddex, afar, intaasoo mashruuc baa shaqeeya? Waadna mahadsantahay, maayar.
Bismillah. Marka koowaad waxaan salaamayaa maayirka, bahda saxaafadda, dhallinyaro quruxda badan iyo aqoon-yahanka ka soo qayb galay madashan. Magacay waa Maxamed Jaamac Cali, ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Sool, ahna saxafi, qoraa iyo falanqeeya siyaasadda bariga iyo bartamaha Afrika. Ya falanqeeya siyaasadda iyo dhaqaalaha. Maxamed Jaamac Cali.
Magacaaga ku celi. Jaamac Cali.
Maxamed Jaamac Cali.
Jaamac Cali.
Maayir, su-aashaan ku weydiinaya waa su-aal ku saabsan maaliyadda iyo dhaqaalaha. Dowladda hoose dhowr jeer aan tegey ama cashuur aan u tago ama dana kale u tago, waxaan arkay dhaqaalaha dowladda hoose qabato waxaa lagu qabtaa personal number ama qofka ku adeegaya ayaa numberkiisa qabta, taasoo ka dheer daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka dhaqaalaha iyo maaliyadda, muujinaysana corruption iyo musuq maasuq inuu jiri karo. Sidaa daraaddeed waxaan ku weydiinayaa, maxaad wax uga qaban weydeen oo u samaysan weydeen akoomo gaara oo ay dadku dhaqaalaha idinku shubaan, isla markaasna laydinku wax ka weydiin karo dhaqaalahan iyo sidii aad u bixiseen iyo meeshaa ku bixiseen, si bulshadu ay ogaato cashuurtii ay bixiyeen, meeshaad ku bixiseen iyo waxay ku bixiyeen? Waa mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dadka weynaha ka soo qayb galay. Qof walbaba caawa chance haysataa, wixii calooshaada ku jira sheeg, annaguna jawaab waafiyaan ku siin doonaa. Waxaanu halkan u soo fadhiisannay dadka inaannu dhaliilahayaga ogaanno. Dhaliishu waa saxniin, waa toosin, waan qaadanaynaa. Markaa barnaamijka saan u qabannay oo dhowr arrimood ba iskugu jira inaannu halkan daraasaad ka samayno ku saabsan dadkuba waxay ka cabanayaan. Qof walbaba caawa jaaniskaaga yaan ku dhaafin intii nasiibku ku simo. Waan ku bilaabayaa Cabdi Kayse Tungub, waan u mahadnaqayaa, waa suxufi sare oo muxuu ahaa warbaahinta ka tirsan magaalada Laascaanood. Kolley halkan warbaahin badan baa joogta, ilaa khayr siiyo, u ducaynaynaa. Marka intaan halkan kaga sii gudbo, nadaafaddu waa waxa ugu muhiimsan amni, iimaanku waa nadaafadda barhkeed, waa waxa ugu muhiimsan. Waxaan halkan ka sheegnay cid alaale ciddii muxuu ahaa gurigeeda nadaafad darro ku shubta inaynu ama waxaan moodaya inaan su-aasha ku daray ama mas'uul la noqdo ama isna noqdo ama xildhibaan la noqdee in dee sharcigu wada qabanayo. Marka haddii guriga lagu arko dee sharcigun bay qabanaya. Taa horta waa sidaa. Muxuu ahaa sharcigana waa loo saman yahay oo doorashada waxaan ku gallay sharcigu a sarreeyo. Nadaafaddu haddaan xaqiiqda dee lagu soo dhowaan, Jamhuuriyadda Somaliland magaalada ugu nadiifsan waa Laascaanood. Xaqiiqdii haddii aad muxuu ahaa dee yaqiinsan lahayd, hadday yaqiinsanayn, magaalada ugu nadiifsan waa magaalada Laascaanood. Waxaa laga yaabaa badankiinu inay socon baa laga yaabaa. Nadaafadduna wax horta 100% dhammaadaa ma jiraan, wax walba waxbaa ka qabiyaa. Nadaafadda intii karaankayagaa waxay Somaliland ku noqotay magaalada ugu nadiifsan, dee waa awooddayda, kartideeda, meelaan wax ka dhinayna dee ma jiraan. Oo markaa nadaafaddana waan ka wada shaqaynaynaa, idinkuna waad mahadsantii, waad ka shaqaysaan. Magaaladeena waa inoo kaleer, intii dhimanna waynu qabanaynaa. Waxa la Rooma maalin lama wada dhisin. Tan kale biyo fadhiisnimada ah, dee wixii biyo fadhiistina waxaa laga yaabaa qof biyihii inuu ka xidhay xaafadda 17aad inuu ka xidhaa laga yaabaa. Dadweynaha waxaa la doonayaa inuu halkaa ciid iska dhigaa laga yaabaa oo biyihii istaageen. Dadweynaha waxaa la doonayaa dowladda hoose inay si dhow ula shaqayso. Haddaad socoto, haddaad damacdo biyihiina inay kaa socdaan, kii biyihii xidhaya aan soo sheegin, dee waxay noqonaysaa dhibaato. Dowladda hoose waa sida booliska oo kaleo, waxa la booliska meel walba boolisku ma taagna. Magaalo waxa laga yaaba booliska joogaa la yidhi in 3000 oo qof in hal boolis ku soo beegmaa laga yaabaa marka average la sameeyo. Dee dowladda hoosena waa saa.
Marka idinkana waxaa idinka doonayaa in muxuu ahaa xafiis baan furaynaa cabashadaa dadweynaha. Haddii la haydmo dhowaan baad warbaahinta ka arki doontaan inaad cabashadiina soo gudbisaan, oo qofkii hadduu ka boqo biyahana inay hadduu sheego Maxamed sheego uu Maxamed qabsanayo uu ka boqo biyihiina uu diiday inuu fadhiyaan, ma is qabanaysaa? Waa inuu soo sheego, war biyaha inaga socodsii, aadano biyo adaa inagu xidhee. Dee markaa taana waxaan leeyahay dadweynuhu dee wada dooda hoosoo noqdaan, qof walbi deegaankiisa iyo hortiisa iyo meesha biyuhu ka xidhmayaan ha soo wargeliyo dooladda hoose. Intaasaan kaga gudbayaa. Maxamed wuxuu sheegay akoono dowladda hoose. Horta waxa bahalkan laaluushka ah ka qaata iyo ka bixiya labadu waa dembiile. Midna wuu bixiyey, midna waa dee laaluushku waa xaaraan moogta. Marka lambar sharci darraa ninka dee isagu wax ku shubaya say aniga ila tahay, iyo kaa kale lambar sharci darraa wax kaga shubanayaaba, labadu waa dembiilayaal. Marka kolley arrinkaana waan sixi doonaa, laakiin Maxamed hadduu odhan lahaa war nin baa niyo lambar bareefadale ku shub, dee caawa halkaa laslama soo gaadheenba. Marka wixii dambena waxaan leeyahay dee nin walbaba lambarkaa publica ku shub, laakiin haddii muxuu ahaa suuq nin aad lacag ku siiso, dee waxay noqonaysaa wax personal aad isku siiseen. Ninka la yidhaahdo Trike, Jaac Trike, saan sheegay isbaanin maayo, maayirkii ugu horreeyey. Haddii cid kale aad haysaanoo adduunkii horta maanta wuxuu noqday media. Hadda qofkaad xogtiisa rabto iyo hay'addaad rabto ilbiriqsi baad ku helaysaa. Maaba waaba warka waxa la iskugu gudbin jiray qoraal, nin baa lagu duubayaayo intuu Taleex ka yimaado buu Buuhoodle nin jooga sidii u akhriyaya cashladdii, haddana mid kale kii Buuhoodloo jawaaba buu ku soo duubayaa. Adduunkii maanta waxa weeye casri, ninka jooga jasiiradaha Trinidad Tobago Caribbeanka iyo ninka jooga Seychelles ama Madagascar oo badweynta Hindiya ku taalla marka mar bay wada helaan. Muxuu ahaa haddaad soo heshaan maayar dadki wuxuu ku celiyey halkii baad naga tustaan oo wuxuu isagu cashuurtii qabtaya. Markaan laba u kala qaadno, waxa weeye hay'adu waxay qabtaan. Horta hay'ad iskaga kaa imanaysa oo ka odhanaysa waxaana kuu sidaa horta ma jirtee qabso. Hay'adu mashaariicday keenaan dee annagaa dadaal iyo juhdi ku bixina. Magaalooyinka waad og tahay in ay tartan ku jiraan. Adduunka waxa ugu horreeya waa xogta. Haddii aad xog la helin, waxaan hadda barwaaqayda ka sheekaynayno oo xaqiiqa oo mid been aan ku darayno, intiina kale YouTube-ka waxaa Kuwait geli, waxaad gelisaa tamarta geli, toonbale way kugu soo wada boodayaan. Adduunka xaafad quru noqday. Intaa halkaa fadhiyaan deer yarka baadha haddaad doontaan moobiladiina iska online baa tiini. Adduunka waa xaafad qura. Hay'adahaasi markaa dee annagaa keennay waa kow. Waxaa ka mid ah mashruuca toonbaleenka ee magaalada Laascaanood, $40,000 oo dowladda hoose leedahay baa galay. Waan hoosta ka xariiqaya, ogaada haddeerba, ya haddeerba ogaada. Maayar $40,000 dowladda hoose ka bixiyey haddaad aragtaan, dee idinkaa yaqaana 40,000 baan bixinay. Kow. Waddada iriboodka $118,000 oo doolarka Maraykanka waa 118 baana qabtay. Muxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka waan uga mahadnaqaynaa. Lacag buu naga bixiyey taqriiban 50,000 ku dhow. Wasiirka isna waan mahadnaqaynaa. Wasaaradda horumarinta gaadiidka 200oo foostoo daamruuna siiyey. Intii kale annagoo dowladda hoosaa bixinay. 108 isku dhufo boqolka booyadda, xabadda daamirkii waa $100. 200 ku dhufo, 200 100 ku dhufo, maxay noqonaysaa? Waa 20,000. 20 ugee 50, 120 ka jar 50-ka. Waddada riboodka annagaa bixinay, anoo maayirkiyaa saxeexay, ogaada. Waa lambar 2. Dhireynta magaalada ku taalla dee boodhadeeda soo akhriya. Horta waxaa jira xagga maaragtay waxa la warbaahinta waxa la yidhahdo xuquuq baa jirta. Warka Reuters soo qortay hadduu adoo AFP haddaad sheegato waa dembi. Horta ogow, wax walba xuquuq bay leeyihiin. Dhireynta laamiga Hodanaalaya ka baxay iyo meelaha soo jiray Muuse Yusufo aad badankiinu ka baxdeen, boodhada yaree kilib ku dhegan cidda maalgelisay waa dowladda hoose Laascaanood. Xuquuq qof leeyahay dee qof ma qaato, annagaa hirgelinay. Waa maayirkii koowaad hirgelan yahay dhireynta enfireka.
Abid Laascaanood ilaa 60kii ogaada. Waxaa ka mid a garoonka basketballka oo aan Arbacada xadhigga ka jarayno, dowladda hoosaa maalgelisay. Waxaan arkaya qolyaale gabdhaha maalgeliyey oo soo qoraya, dee gabdha ma maalgelin, annagaa maalgelinay.
Waxaynu gudagelaynaa su'aalaheenna. Ninkaa shaarka buluugaala baan siinayaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqani Maxamed Cabdiraxmaan, waxaa ka socda Jaamacadda Nugaal. Maayir, maanta sidaan wada soconay, maanta waxaad dhagax dhigteen qaybtii kawaanka ee hiliblaha. Saynu wada ogsoonnahay, hiliblaha dadka ka shaqeeya ama suuqa hilibka ee magaalada Laascaanood, qaybtii horta sariibadii hilibku ma shaqayso. Saynu wada ognahay, dad iibiye hilibka oo u badan, weliba islaamo u badan, waxay ku iibiyaan waddooyinka iyo dhulka, mana shaqayso qaybtii sariibadda caadiga ahayd. Saad noo sheegteenna, waxaad dhagax dhigteen maanta qaybtii kawaanka. Miyaysan ka wacnayn intii aad wax dhagax dhigaysaan inaad hagaajisaan qaybtii wax lagu iibinayay? Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Magacay waa Ridwaan Cumar Ismaaciil, waxaan ku socdaa Jaamacadda Nugaal, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka. Waxaan weydiinayaa maayirka, mudana maayir, waddooyinkii la sameeyey 4 sano ka hor qaar ka mida ayaa rabjargaroobay oo kala go'ay, sida waddada Telesoomta iyo waddada marta iskuulka Ilays. Maxaa wax looga qaban waayey? Inta aad wax dhigaysaan, maad waddooyinka caadiga isku xidhaan oo laamiga weyn ku xidhaan?
Hadda shaqaa la qabtay maaha, waxaa la yidhi laamiga waa la dhisay kan 2017kii waa la dhamaystiray. Fa markii laamiga la dhamaystiray, hadda markaa soo agmartid waa sidii laamiga wanka iyo tuuga ma kala duwana. Marka de shirkaddii waxaa qabanaysa ama dadkii maalingelinayay soo markay eegaan QC-ga inay meesha wax ka jirin oo without control, dee maxaa faa'iida igu jirta aniga?
Waan gartay. Marka waxaad leedahay waddadii la dhisay waxba ma dhaanto waddooyinkii kale, waa in la eego, Waa in la hubiyo.
Dee dadkii lagala xisaabtamo.
Waan ku gartay su-aashaada. Hal su-aal baa hadhay.
Magacayga anigoo ku bilaabaya, magacaygu waa Faysal Maxamed oo Cabdille, kana socda jaamacadda Sahal University, ahna kuliyadda ITTC. Su-aasha aan weydiin doonaa maayirka waxay tahay, maayir, building kasta oo ka dhisan magaalada Laascaanood waxaa jirta in laga qaado cashuur. Waxaa jirta dadweyne reer Laascaanood oo ay ka mid yihiin maamooyinka reer Laascaanood, sida caanadeeda oo kale, maamadooyinka caanaha gada, maamooyinka maxaan kuu sheegaa, hilibka gado oo kale, oo aan haysan dhul ay ku ganacsadaan ama kala soo baxaan qutulyoonkoodii, ahna cashuurna laga qaado mar kasta, haddii ay bixin waayaanna lagala baxo albaabada. Maxaa loogu samayn waayey goobo ay ku ganacsadaan? Waana mahadsantaa.
Waad mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba wakhtigiina qaaligaa aad noo soo quudheen. Waxaa laga yaabaa intiina badan, rag iyo dumarba, inaad dee ballama lahaydeen baa laga yaabaa. Markaana wakhtigaad noo soo quudheen, soo sharafteen, waxaan leenahay Ilaahay ayda shafro. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Su'aalaha laba su'aalood, Maxamed iyo Hibaaq, waa hal su'aal oo waddooyinka ku saabsan, waan isku darayaa. Horta waddooyinkaa la sameeyey intaana maayarka noqonba horta way iga horreeyeen. Cid walbana mashruuca fulinayso mas-uuliyaddeeda cidda markaa kolley midida daabkeeda haysa baa iskale. Haatan markaan intaa ka sii gudbo, dhowaan waxaan rajaynaynaa booyo daamurka oo degmada Laascaanood dowladda hoose leedahay inaanu keenno. Waa qodobadan ilaaway ka mid tahay. Waxaan xasuusiyey laamiyadaa burburay. Booyaddaas markay noo timaaddo, maalin dhowta halkan shirkad leedo Ocean oo duulmaadeeda in badan inaad taqaanaan baan halkan ku kulannay. Waxaan u sheegay waddadii garoonka inaan dhammaynayno. Waxaan u sheegay terminaalkii haddeer inuu socdo, inaad ogeyn baa laga yaabaa, oo gacanta shirkadda Cabdirashiid Jaac Biixi ninka leeda gacanta ku haya wuu socdaa, siligii waa lagu xidhayaa. Marka intaa ayaan dhaweyto waxaa la sameeyey runwaygii garoonku, saan idii sheegay, Garoowe inta ka sokaysa, halkana Burco uga sokayso, halkaana gobolka Wardheer uga sokeeyo, halkana Sanaag uga sokayso, inuu dadkeedu ka soo degaan baan rajaynaynaa. Xaafaddii haddeer waxaan hoosta ka xariiqayaa, xaafaddii 40%keeda iska bixisa in aynu waddooyinkaa hagaajinayno. Tii iska bixin weydana dee waxaan maleynayaa godkeedaasoo ahaanaysaa, taa ku bushaaraysta. Markaa xaafaduhuna dee tartan bay gelayaanoo kolley xaafaddii waddooyinkeeda iyadu hagaajista waxaa laga yaabaa in la eedo dadka Taana iska ilaali dadka istaantarkaa degan, taa kalena dad baa yar hooseeyaa degan. Markaa saa nin walba guntiga dhiisha iskaga dhigo, adaga ayaa xaggii danyarta lagu sheegine 40%-ka iska diyaariyaan leeyahay. Markaa intaa ka sii gudbo, kawaankii gowraca baan maanta dhagax dhignay. Ilaahay waa mahadle, waa kawaan casriya, ceelkii shaawarkaa buu leeyahay oo dheeraa. Muxuu ahaa wixii haddii roodhi saambuus kaaga dhex dhaco isagaan aan kaa gaadhin, muxuu ahaa adoon ka masixin baad cunaysaa. Waa bahal saa laga dhigayo. Kolley guulahaanu gaadhnay bay ka mid tahay, taariikhduna iyagaa isa sii qori doonta. Hiliblaha markaan u soo noqdo, afar sariibadood baa dhisan, waa runtaa. Hilibleydii muxuu ahaa Soomaalidii waxay aaminsan tahay marka koowaad ama reer Laascaanood qofku laamiga haddaanu tegin in risaaqadiisii aanu helin risaaqad. Ogaada, reer Laascaanood waa waxaanu caan ku nahay. Haddaan laamiga aanu qofkaasi bogcad ka helin inaanu risaaqad helin. Risaaqadda Ilaahay meel walbay joogtaa. Daaraha Maraykankay taallaa, Sayidkay taallaa, waxay taallaa Farxaskulle, waxay taallaa Gol Khaatumo, meel walba risaaqad way taallaa. Marka waxaan leeyahay laamigan lagu soo orkayo dib uga soo uga baxa. Islaamaha hilibkana kolley maalmaha soo socda dee inay halkoodii ay ku noqdaan baan rajaynaynaa, amarna waan ka soo saaraynaa. Taana intaasaan kaga baxayaa. Markaan u soo noqdo suuqii caanaha, ayaan dhowtaalkan waxaan ku kulannay hay'adda laado FAO ama FAO laado. Waxaan ka wada hadlaynay waxaa ka mid ahaa in suuq caanood halkan laga sameeyo. Idinka Ilaahayna kolley meeshaan far saabsana way soo boodaa, way iska soo bixi doontaa haddii Ilaahay idmo. Kolley waxaan islenahay dad badan baa ka nasiib badantiino. Meeshaan warqad u qornaaba way isballaqdaa kolley. Dee kolley waa warqadda xirfadda lagu qoray sida loo qoro, midna saasaa loo eegaayo halkaas kaga raysaa, midna way kusoo jiidanaysaayo waxaa laga yaabaa markiiba inaad ka jawaabto. Kolley dee qoraalka ku kala xidhan tahay, Ilaahay naguma xilin qoraalada iyo midaanu dowla u dirinayo midaanu dad u diraynaba intaba dee way noo soo baxeen. Marka midna waan idiin sheegayaayo, gobollada derisyadeenna waxaa la iska qaadaa niman yahow wax laa dan guud. Boqolkii dhulkaaga 30% dowladdaa le, 70 adaa le. Halkan dee u malayn maayo wax dan guuda inaynu hayno. Haddii maanta loo baahdo MCH waa in Maxamed la baryaa, war Maxamed oo dhulkaaga xaafaddaa uga jar inaadro baloodh laga dhigo MCH hooyadu inugu umusho. Dee taasina dhiqi maysa. Waxaan leeyahay sharcigana waan soo saaraynaa, dee waana idinku fulinaynaa, dee dantiinaana ku jirta inaan idinku fulino. Waxaynu u baahannahay garoomadii ciyaaraha, waxaynu u baahannahay Laascaanood xawligeedu wuu korayaanu horaan u sheegay 300,000 baa ku nool. Muxuu ahaa marka inta u soo hoyatay iyo inta ka carooda la isku daro waa 300,000. Intaas waxay u baahan yihiin nolol. Waxaa magaalada inooga furan afar jaamacadood. In afar kale yimaadaan baa laga yaabaa, in masaajidadu bataan baa laga yaabaa. Magaaladu xawli bay ku koraysaa, inaynu Hargeysa aya ula dhowaanaa laga yaabaa haddii lahayd mo gobollo badan waynu dhaafnay, waayo waxa Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaan leeyahay markaa dee intaasi waxay u baahan tahay adeegii ummadda. Markaa taana waxaan leeyahay kolley dantii guud waan bilaabaynaa, aan ka wada qayb qaadanno.
Magacaygu waa Mune Yuusuf Xuseen, ka socota Jaamacadda Nugaal, gaar ahaan Mune Yuusuf Xuseen.
Mune Yuusuf Xuseen.
Ka socota Jaamacadda Nugaal, gaar ahaan Kuliyadda Dhaqaalaha iyo Bangiyada Islaamiga. Wuu mahadsan yahay maayirku. Waxaan weydiinayaa maayir, waxaad inoo sheegtay haddeer in magaalada ay ka qaadaan shirkado private ah qashinka. Waxaad inoo sheegtay inaad bixino annagu waddooyinkii la dhisayay. Dowladda hoose ma laha miyaa miisaaniyad ay ku howlgeliso nadaafadda magaalada? Uguma jirto miyaa miisaaniyadda, mise maba jirto miyaa miisaaniyad ay ku fuliso howlaha ka jira magaalada?
Horta marka hore waan ka codsanayaa maayarka inuu su'aalaha si toos uga jawaabo. Waxa weeyaan su'aasha waxa weeyaan marar fara badan baa waxaa dhacday su'aalihii meel aan hayn inuu maayarku maray. Marka horta taa waan ka codsanaynaa. Ta labaad su'aasheedu waxay tahay Gudoomiye Aadan Cabdilaahi.
Magacaaga? Aadan Cabdilaahi.
Guddoomiye, guryaha marka baloorka tusaale ahaan la dhisayo waxaa lagu cashuuraa $120, waxaana jiiwanka lagu jaraa 140 iyo 480 laan ah oo shilinka laanka. Marka miyaa halkaa musuq maasuq cad ka muuqan oo waxa weeyaan warqadiina waxbaa lagu jarayaa, dadkiina waxa weeye taas markaas waxaan sii raacinayaa oo la sii socota muddo xileedkaaga guddoomiye oo hadda 2 sano dhaafay, ma jiraa xisaab celin aadna siin karto intaa aad muddada hay sanad xilka aad haysay wixii dakhli ahaa oo dowladda hoos soo galay, amaba ugu dambayn sanadka haddayna soo dhaafay, ma jiraa xisaab celin ama wax soo galay iyo wax baxay oo aad bulshada la wadaagayso?
Magacaygu waa Asad Cabdiraxmaan Maxamed, waxaana qof shacaba magaalada ka socda. Waxaan rabaa maayarka inaan weydiiyo hal su'aal oo keliya. Midna inaan u sheegaan raba. Horta maayar, waxaa la yihi haddii lagu sheegana waa la is sheelaa, haddii lagu sheelana waa la is sheegaa. Horta annaga ku sheegaynay, horta baabkaas xidhan qofkii ugu horreeyay tahay waxaa weeyaan publiga yimaada oo qodob. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maayir, dowladda hoose waa forms ka mid ah central governmentiga. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo annual budget year oo golaha deegaanku, for example, ay sanadkii soo diyaariyaan 31-ka December, oo ay yidhaahdaan sanadkan estimationka aanu sugaynaa ama qarashka aanu sugaynaa waa intaasa, qarashka naga baxaya iyo waxyaalaha aan fulinayno, ama iskoola ha ahaato ama waddooyin ha ahaato ama waxaas ha ahaato, dhaqaalaha ku baxaya waa intaasa, waxaan haysanaana waa intaasa. Bulshada waxaa looga baahan yahay markaa in ayna soo kabto, laakiin haddeer, mudane maayir, kuma kabi karno. Teelaa socodna 40% ma bixin karaan, sababtoo ilaa iyo hadda golaha deegaanka kama hayno qorshe cad oo muujinaya sanadka soo socda dhaqaalaha aad sugaysaan, midka aad haysataan iyo waxaad bulshada uga baahan tihiin. Maxaa idinka hortaagan inaad samaysaan annual year, inaad samaysaan, inaad sanadkii budgetkii samaysaan? Maxaa idinka hortaagan, mudane maayir?
Su-aasha aan weydiinayo maayarka waa laamiyada iyo cashuuraha. Aanu su-aasha laami baynu leenahay haddaynu reer Laascaanood, maayar, number one oo gobollada Soomaaliya oo dhan la wadeegno, kan haddeer Hotel Casuur hortiisa mara ah. Laamigaas laba haad buu ahaa maayar, hal haad buu ku soo ururay. Horta maayar, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, horta laamiyada kale intaynoo dambayn, laamigii number one-ka ahaa ee Laascaanood lahayd ee Soomaaliba taqaanay waa hal haad maanta. Iska daa inay laba baabuur isku dhaaftay, bajaajadii iyo labada qof isku baasila. Halkuu haddeer ka kacay waa la arkaa. Marka maayar, horta laamigaas weyn ee Laasacaanood maxaa qorshe oo loo hayaa oo laamiyada kale horta intaan la gaadhin?
Waan salaamayaa maayarka degmada Laascaanood, geesinimada uu muujiyey ee dadka ku hor yimi. Kuwa kalena waan filanaa in insha Allah lina goobta la keeni doono. Horn Cable oo markii ugu horreysay Laascaanood hawshaa ka qabatayna waan u mahadnaqanaa. Local mediahana waxaan uga baahanahay sidaasoo kale inay noogu keenaan madaxda degmada iyo gobolka. Local mediahu way ku ceebaysayin arrintaa, waa inay dad keenaan sida ay Horn Cable u keentay oo kale. Haddii ay ku qanci waayaan, taas waa meesheeda. Waxaan aaminsan inay madaxda ku qancaso, laakiin iyagu qorshaha la imaan kari laayiin. Taas waa mid. Talabaad waxaan leeyahay, dee hal sacabo badan baa dhacaya meesha. Isla xisaabtan baynu u nimi, umaynan imaan buterin. Marka aynu la xisaabtanno. Wuu inoo yimi, shaqa inagu inoo shaqaynaya, inagu shaqaale inoo yahay, inaga codkeeniiba ku joogaa meesha. Isla xisaabtan aan samayno. Maayar, adiguna waxaad samaysaa, hadduu Ilahay idankeeda leeyahay, su-aasha marka lagu weydiiyo sideeda uga jawaab. Su-aasha ha dhaafdhaafin. Su-aal baan u baahanay anagu. Number one, waxaan u baahanay anigu inaan weydiiyo miisaaniyadda. Waa laga soo hadlay. Dowladda hoose ilaa iyo intii la doortay 7 sano meelahaas shaqaynaysaa, ilaa iyo hadda miisaaniyad cad sida loo sheegay oo lasoo bandhiga male. Waxaa kale maayar u baahannahay timeka shaqada aad soo geshid, 11-ka subaxnimo ama 12-koo sii dhacsa shaqada soo gelaysaa, qol baad hoosta ka soo xidhanaysaa. Waan dadkii way cabanayaan, albaabkaagay hor taagan yihiin, waxay u baahan inay kula hadlaan, dhibtooda kuu sheegtaan. Xildhibaanada iyo wasiirada iyo cidda markaa aan isleenahay magac bay leedahay ba odhanaysaa, ii soo daaya dadkan. Goormaad u shaqaynaysaa dadan ku doortay? Taas waa number one. Waxa weeyaan hygieneka huteelada magaalada.
Su-aashada xaqa u lahayd waad weydiisay, aad baan uga xumahay. Ninka kaa dambeeyey mikrofoonka ku wareeji.
Magacay waa Axmed Diiriye Xaashi. Waan salaamayaa maayarka, maayarada. Waa maayarkii ugu dhiiranaayay baan u malaynayaa ee soo mara gobolka, isagoo u badheedhay intaasoo qof intuu miidiyaa soo fadhiistay inay su-aal weydiiso. Waan bogaadinayaa mas-uuliyiinta kalena, waxaan leeyahay bal horta ku dayda. Sidoo kale waxaan salaamayaa bahda Horn Cable TV oo suurtogeliyey in si live ah ay u sii daayaan su-aalahan. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa dhallinyartan quruxda badan ee rag iyo dumar bale ee ka soo qayb galay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan. Su-aashaydii haddaan ku soo laabto, maayarka waxaan weydiinayaa, maayar, wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo dowladda hoose isuwan waxay qabteen, waxay qaadeen tombalayn. Tombalaynkaas wuxuu maray meelo fara badan, wuxuu maray hareeraha magaalada oo dhan. Sidoo kale waxaad shaacisay in sida ugu dhaqsaha badan magaalada loo soo gelin doono. Magaaladuna way u baahan tahay, dadkuna way bogaadiyeen. Su-aasheeda haddaan halkaa ka bilaabo, shirkadda Lesco Waxaa maray Tom Balankii, shirkadda sorry, shirkadda Sol Power. Waxaa maray Tom Balankii. Maalintii ugu horreysay guryihii la sinaa si bilaa shuruuda loo dumiyey. Sidoo kale boosaskii bannaanaa si bilaa shuruuda cagafta loo mariyey. Maalin labaadiina yagii markii la dumiyey qayb ka mida waxaa la yidhi wakti baa laydin qabanayaa. Waktigii waa loo qabtay, wuu ka dhammaaday, waa la dumiyey. Markii la dumiyeyna jiingad bay dib ugu xidheen. Ma isdhihi karnaa dadka danyartaa ee gobolka ku dhaqan buu sharcigu qabtaa ee dadkeenna wax haysta iyo shirkadaha waaweyn sharcigu ma qabto sida uu u qabtay bajaajadaha?
Aad baad umahadsantay.
Waynu ogeyn isbuucyadii u dambeeyey wuxuu sharcigu qabtay bajaajyada.
Aad baad.
Dhallinyarada iyo waayeelka iyo magaalada oo dhan waxay lugeynayeen muddo ku dhow 7 cisho.
Aad baad mahadsantahay, Axmed. Su-aashaadi waa ku dhammaystiran tahay. Maayarkaynu wareejinaynaa, waynu usoo noqonaynaa su-aalaha kale.
Jaanisku waa mar waxaa leeyahay caawa ka faa'iidaysta ee dee inaan muxuu ahaa muddo dambe ina sarag baa laga yaabaa. Ee markaa walaalkaaga kale su'aal kale macquul hayaa haddii mid ceel iyo nin weydiiyey inaadna soo celiso iska yaradaa taa. Markaan intaa kaga baxo, Muna oo ka socota jaamacadda Nugaal waxay tiri xagga nadaafadda miisaaniyad ma leedahay? Nadaafaddu miisaaniyad bay leedahay. Muxuu ahaa miisaaniyaddana dee horta haddaad miisaaniyad maqataan waa cashuur. Muxuu ahaa maayirna gurigiisii lacag kama soo qaado, xogayana kama soo qaado, xildhibaanna kama soo qaado. Qofku wuxuu cashuurta ku bixiyo unbaa horta lagu celiyaa. Ka horta kaa qab ogaada, haddayna cashuurtii bixin dee wax walba way isdhimayaan. Marka miisaaniyadu way leedahay. Waxaa laga yaabaa inay maris dhinto, way dhici kartaa. Intaa markaan kaga gudbo, Shiikh Aadan wuxuu inoo sheegay jiwanka inta ku qoran iyo inta layska qaado inay kala badan tahay. Su-aasha waxaan mooday inaan hore uga jawaabay. Waxaan ku masalay laaluushka ninka qaata iyo ninka bixiya labadu waa dembiile. Markaa kollay qofkii lacag bixiyey jiwankiina lacagtii inaan ahayn lagu qoray, dee muxuu ahaa isaga laftiisu dee dembigii wuu soo gelayaa bay ila tahay. Waxa kuu fira wardee intaad muxuu ahaa iga qaaday ii qor. Marka shiikhana waxaan leeyahay dee wixii dambe ka digtoono, haddii mar lagu dagay wixii dambe digtoono baan leeyahay. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Asad waxaan maqlayey rag badan oo leh su'aaluhu ma kala ergaraysna, waxaan moodaya inay kala ergaraysan yihiin. Markaan intaa uga soo noqdo, Asad u soo noqdo, Sheikh Aadan markaan ku sii socdo wuxuu yidhi muddo xileedku 2 sanaan dhaafnay. War anagu horta doorasho ma qabanno. Doorashadu waxa u taallaa komishinka doorashooyinka. Waxaa laga yaabaa halka markii la iska sharaxayey rag badan in waxay u haysteen ciyaar, muxuu ahaa inay khiyaal u haysteen, wixii way sii dhaqaaqeen. Waa annaga muxuu ahaa dee dadkii nagu barteen oo aanu xilal badan ka hayno. Waxaan leeyahay kuwa dambe horta fursadaha dambe ha iska luminina, fursadaha dambe aluminina. Waa janisan dee siinayo jiilka ee naga dambeeya inayana haddii doorasho dambe timaado inaan mid oran afiishaari war naf male, war waa leedaho annagaa ku dallacnay, ogaada horta taana baan idin leeyahay. Markaa muddo dhaafkana doorashada dee waxa u taallaa komishinka doorashooyinka. Maalintii laadaa la qabto dee waa la qabanayaa. Kolley haddii doorasho timaadana golaha degaanka inaan mar dambe isku soo sharaxo qorshahaygu ma jirto, meel ka sii sarraysa baan higsanayaa, taana ogaada. Oo waa inaad meelo badan dee fakaltiyo badan inaad gaadho baa laga yaabaa. Markaan miisaaniyadda iyo dakhliga isku qaado Asad iyo Sheekh Cismaan, annagu waxaan leenahay miisaaniyad sanadeed. Miisaaniyad sanadeedaasi waa mid cad, waa mid golaha degaanku ansixiyo. Golahaan soo hordhignaa, waa laga doodaa, waa la ansixiyaa. Marka la ansixiyo annaga fulintaa nalooga fadhiya inaan miisaaniyaddii keenno. Miisaaniyaddu saad la socotaan wax le odoros baa jira. Muxuu ahaa lacag miisaaniyadda lacag meel noo sii taalla maaha, waa midaynu raadinayna miisaaniyadda. Ogaada horta mid bangiga inoo taalla diiri yamani ma aha, waa midaynu raadinayna horta alla ogaado. Waa odoros waxa la yidhahdaa miisaaniyadda. Markaa miisaaniyadda annaguna waxaan ka rabnaa dadweynihii baanu ka rabnaa. Saan mar hore sheegana Dadweynaha reer Laascaanood cashuur ma bixiyaan. Cashuuray bixiyaan ma jirto. Cashuur baana wax lagu qabtaa. Meelba me adduunka laba siyaasad baa iska jirto adduunka, dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Dowladda hoose waa sabolkoriso maxastee maaragtay. Marka cashuuraha dowladaha hoose adduunka layskuma khilaafo, laakiin cashuurta laysku khilaafo marka la kordhiyo waa tan cashuurtan dowladda dhexe marba gobol tagtay circulationka ee wareegta. Horta labadaa cashuurada inuu kala garanno waa loo baahan yahay. Miisaaniyadda markaa dadweynahaan uga baahnayn. Marka waxaan leeyahay dadweynow, dee miisaaniyadda waa caddahe, dee hadday isdhinto cashuurta dee bixiyo, cashuurta kor u qaada. Waxaa laga yaabaa intiina halkaa fadhidaa, waxaa laga yaabaa intiina halkaa fadhidaa in cashuurteeda ka bixisa ay yar tahay. Waxaa laga yaabaa gurigaa degan tahay in lagaa qaado 100,000 oo laana. 100,000 oo laana waxa weeye waa $10. Waa 100,000 waxaad u qaybisaa Khaliif 360 maalmood oo sanada u qaybi. Maalintii maxay noqonaysaa? Waxaan leeyahay calculator ma qabanaya dee. 100,000 360 u qaybi. Ha, waa sanaati. Yaa sanaatina wadday noo dhismayso meel la gaadhsiimaysa, taana ha la ogaado. Ninkii 100,000 oo laana ka badan gurigiis ka bixiyowna dee gacantaa taagi doontaa, laakiin cashuurta guryaha la iska qaado ee albaabka lagaala baxaya waa 10,000. Waxaa ka mid ah raggii magaalada ugu lacag badnaa in anugu aan jeebkeyga ka bixiyey isagoo $10 albaab iyo la sitoo orda daba ordaya, in anugu aan lacagtii bixiyey intuu xiiqayaba maahaba $10. Hadda waxaa laga doonayaa kunna maaha, 5,000na maaha, 2,000na maaha, waa $10. Waa laba kooboo shaaha laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay taana halkaasaan kaga baxaynaa miisaaniyadda. Miisaaniyadda way cad tahay, way kale golaha ansixiya, laakiin dhaqaalihii dee dadweynuhu gacmihiina waxaa laga doonayaa kiyaastadiina laga soo saaro. Idinkuna gacmihii baad laabateen oo saasaad u xidheen. Marka waxaan leeyahay gacmaha fura. Muxuu ahaa magaalada noo hagaagto. Axmed Diiriye oo su'aal muhiima oo in badan soo noqnoqotay oo Sool Baawara. Horta waxaan idiin sheegayaa shirkadaha magaalada ku nool ee halkan ka ganacsan annaga waa noo siman yihiin, noocay doonaan noqdaan. Dadkuna kolley dee magaalooyinku tartan bay ku jiraan. Master baleenka waa runoo shirkadda waanu duminay, laakiin waxaad isweydiinaysaa shirkad nalkii magaalada daarta intaasoo qalabi ku rakiban yahay iyo sidaas la duminayo inaanay isku mustawo ahayn. Dee nin karta caqliga horta waa garanaya, ogow. Adduunka marka shirarka la galo waxaa la saaraa guddiyo farsamo. Waxaa la yidhahdaa waddamada waddankaa iyo waddanka Nigeria ku sirayaano ama Algeriso, Jazair, laba guddiyo farsamo baa wax isla eegaya. Ee iska dhaqaaq baashi maaha laskana. Waxaan caawa halka caddaynaya Sool Power in la bannayn doono, laakiin goormaa la bannaynayaa? Qalabkaa muddona waan kala qabsannay, qalabkaana waa la rarayaa, meeshaasina wadday ahaanaysaa, weligeedna ahaan doontaa. Nin walba taa kubicab. Muxuu ahaa ninkii mugdi kaga jirtowna caawaa kaa baxdo, waa la bannaynaya. Magaalada la mid tahay miskiin iyo maalqabeen iyo mijir intaba midnaba annaga waa noo dhex. Marka meeshaan waa la bannaynayaa, laakiin nin walbaba guri la duminayo, sariira laga qaadayo iyo sees cagaftu marayso iyo meel yaalaan alaab dhowr milyan oo dollara oo technician u baahan. Intiinaas wax laga yaada cabaadaan oo tidhahdaan war mobiladii baan onlinekaan nuugaynay, Facebookaan nuugaynaa, dablaan nagaga dhacday oo matooradii baa dee dabay mudda waxay u baahan tahay technician. Markaa aad iyo aad baa mahadsantihi.
Su'aalaha qaar, hal su'aalaa jirtay oo ahayd in danyarta dibadda lagu celiyo, madaxdana gudaha loo soo daayo. Qof ka mid ayna weydiiyey.
Sorry, sorry, sorry. Horta adduunka waa sorry, waa su'aal wacan. Horta adduunka waxaa lagu shaqeeyaa wax la yidhaahdo time table. Haddaad intaad usoo kala istaa maayirkii markiiba hel, ma heli sida ogow. Horta taa kubiyacab, maayirku meel iskama fadhiyo dee, waa mas'uul qaran, shaqooyin buu leeyahay. Waxa weeye magaalada inta 100,000 oo ku nool isagaa u odaya, waa duqi magaalada. Waxaa laga yaabaa in marka la duqaya nin weyn dee la moodo, waa duqii. Muxuu ahaa wuxuu ka mas'uul yahay nabadgelyadii magaalada, wuxuu ka mas'uul yahay caafimaadkii asaasigaa, wuxuu ka mas'uul yahay waxbarashadii asaasigaa, wuxuu ka mas'uul yahay waddooyinkii, wuxuu ka mas'uul yahay qayb kastoo qaado oo nolosha ka mid ah dowladda hoose qayb bay ku tahay. Marka haddaad ku tala gasho maayirkii, haddaad markiiba hesho oo ama dadkana badankooda waxaa laga yaabaa inuu haystaan meelahan dowladaha hoose ceel shidaalka lagu qodo, ceelashan maaragtay holhol inuu u daloolo. Waxaa laga yaabaa boqolkii dadku inay 70 shidaal doonayaan. Dee shidaalle meeshii kama qodnay, ogaada taana.
Muxuu ahaa oo ninka waxaystow inaad nin dan yara dee tanigan u qoray ama labadii tana u qoray aad ku cidhiidhana alla iska ilaaliyo. Adduunkana wax walba waxay leeyihin jadwal. Maalinta Arbacada waa maalinta dadweynaha, laakiin dee shaqooyin baa jira. Maayarkii mar walba inaad iska hesho ay ku talagelin, timetable baa jira, timekaa soo raac. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waryaheena weyn waan siinaynaa, adogaygii baa tahay, gebagabadaanu ku siinaynaa ama meelaha dhexaanu ku gelinaynaa. Ninkaa shaarka inantaan kaa horreysiiyo, inantaa microphone ku.
Maayirka su-aasha weydiinaya waxay tahay, maayirku tombalayn buu magaalada ka qabtay, tombalaynku magaalada ka qabtay, magaalada weliba isku dhex daadsan tahay, magaalada qashin badan baa dhex yaala oo iyo sandaqadihii la dumiyey. Sandaqadaha ma shacabku yidhi ha ka qaataa qashinkooda meesha, mise dowladda hoose baa loo xil saaray inay aruuriso bulshada meesha laga dudumiyo oo magaalada nadaafadeeda xil saarta? Su-aasheedu waa intaa.
Aad baad mahadsantay. Ninkaasaan siinaya.
Waxaana la yidhahdaa laa shukra cala alwaajib. Inaad halkan soo fadhiisato waajib bay kugu ahayd, marka inaan kugu mahadnaqo maahe keligaa markaas taasaan ku leeyahay maayar. Su-aasheeda haddaan usoo galo, waxaa jirta maayar, Laascaanodu waa degmadaad xukuntid, waxaa jira ay u dejisay jamhuuriyadda aad ka shaqayso oo afar waaxooda. Waaxda cashuuruhu nidaam bay leedahay. Nidaamka waxaa ka mid a in la sameeyo dadka ka shaqaynaya on the job training wax la yidhahdo oo ku qoran xeerka aad ku shaqayso, dadka ku shaqaynaya inay yihiin dad shaqadan u tababaran oo mas-uuliyaddeeda qaadi kara, lagana arkayo waajibkay qabanayeen. Waxaad iminka ka dhawaajisay dadka magaalada jooga kala baroo bar inaysan cashuurta bixin, bal ay diidaan kuwa ugu hantida badan. Waxa kalifay baan isleeyahay maayar waxaa weeye qofkan loo dhiibaya cashuurta ee kaa qaadaya waa qof aad aragtidba inuu wixiiba halkaa marinayo oo cunayo. Marka nina ku kan uu xisaabtamaya lacagta hayso, nina dee taraq ku dhajin maayo lacagtiisii. Maxaa u diiday tusaale ahaan ardayda jaamacadda, ardayda waxbaratay, aqoon-yahanka in booskan shaqe laga shaqo geliyo oo laga daayo dadkan sida kale lagu keenayo gacan bidixaynto aan waxaan cilmiba u lahayn?
Aad baad mahadsan.
Aad baan mahadsan.
Aad baad mahadsan.
Waxaan salaamayaa dhammaan bahda Horn Cable injineerada iyo guraasiga barnaamijka inoo daadihinaya. Sidoo kale waxaan salaamayaa duqa degmada Cabdicasiis Xuseen. Su-aasheedu waxay daaran tahay, waxaa jira maayar tabeelayaal lagu xidhay waddooyinka waaweyn ee magaalada. Tabeelayaashaas markii la soo qaadayey dowladda hoose waa usoo dagaalantay, waxay tidhi gobolkaan geyno. Markay geysay tabeelayaasha markay bil daarnaadeen way dansan yihiin ilaa haddeer. Qaybaha magaalada markaad waddooyinkeeda maraysid way wada dansan yihiin. Waxaa ii raacdaa, ma jiraan wax inshuransiya oo lagu siiyo shirkadaha si ay dib u habeyn ku sameeyaan markay xumaadaanba? Waad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantay.
Su-aashaan maayarka weydiinaya waxa weeye, guddoomiye, waxaad noo sheegtay in su-aalihii lagu weydiiyey qaar ka mid a waraaqaha waxa ku qoran iyo waxa dadka laga qaadaa, qofkii bixiyey iyo qofka qaatay waa isku dembi baa tidhi. Ma waxaad leedahay anugu ma ogi waxa qofka laga qaaday ee uu qofku bixiyey iyo waxa loo jaray, mas-uulkii meeshuu sarreeyana adiga ah? Macnaheedu ma saasaa mise waxa weeye waxaad leedahay cid qofkii bixiyey qof kale waa isku dembidaa? Noo fasil. Waa qodob. Qodobka kale, waxaa jirta marka case qof u yimaado dowladda hoose, haddii aanad bixin applicationka aad wadato, haddaadan ku lifaaqin lacag lagaama qabanayo. Way dhacday. Iyada maxaa sababay? Xaggee waafaqsan tahay lacagtaasi?
Su-aashaa dib ugu cel, ha fahmay maayo.
Aan ku celiyo, guddoomiye, haddaad case u timaado dowladda hoose, warqadda applicationka ee lagaa qabanayo haddaadan ku lifaaqin lacag lagaama qabanayo applicationka aad wadato. Xaggay waafaqsan tahay lacagtaasi? Waxaa muuqataa inay tahay lacag sharci darraa. Haddii aadan dhiibinna lagaama qabanayo, waad la wareegaysaa faylkaaga.
Waad mahadsantay.
Asalaamu calaykum raxmatullah.
Maayarka waxaan weydiinayaa, maayar, waxaad bulshada ka qaadaan cashuur in kastaba ha leekaato. Cashuurtaa wax aad ku fuliseen ka dowlad ahaan idinkoo aan cidna dependent ku ahayn ma jirtaa oo ma noo qodobaynaysaa oo ma dhahaysaa annagoo dowladdii hoose ah mashruucaas iyo mashruucaas baanu fulinay? Mashruuc kasta oo aad fuliseen waxaad dependent ku tihiin hay'ad.
Su-aasha aan weydiinaya maayarka waxay tahay, maayar, waxaa jira mashaariic gobolka ka fulay, Haba ugu yaraato hay-adda Nis Foundation oo fulisay wakhtigii ugu dambeeyey laydharkan ka baxaya laamiyada. Maayar, arrintaas laydharkaas ay hay-addaas ay fulisay waxaa lasoo daba dhigay oo lagu keenay dayactirkoodii, baabuurtii, shaqaalihii ka howlgeli lahaa. Waxaana sida hadda cad ama inoo muuqata ah laydharkaas magaalada ay hay-addaas ay ka fulisay inaysan dayactirkii rasmiga ah aysan helin, waayo trainingkii ay qabanaysa hay-adda Nis Foundation anigu waa joogay, goobjoogan ka ahaa. Waxyaalaha ay nagala dardaarmayeen waxaa ka mid ahaa bulshada in ay u baahan yihiin laydharkan in wiigiiba mar jeekan lagu sameeyo, la nadiifiyo. Taasina ma muuqato, laydharkii way iska wada baktiyeen iyadoo gaadhigii lagu shaqayn lahaa iyo shaqaalihiisa bay diyaar yihiin. Taasina waxay u muuqataa in hantidii qaranku uu kuu keenay ee mujtamaca liilagu shaqee inaysan sidooda aysan u fulin. Taasina waxay keenaysaa in muxuu ahay shaqadii ay gaabis ay u muuqato shaqadaas. Waan idin salaam.
Aad baad mahadsan tahay. Labadaas su-aalood waa isku mid. Taa hore mar hore waa la weydiiyey maayarka, isku si uga wada jawaabi. Ninkan baan siinayaa marka hore.
Dhallinyarada gobolka markii hore ti aan arkaynin waxaan islahayn in yar baa ka soo qayb galayso, xoogay ay jeel iyo waxaasay ka baqayaan, laakiin maasha Allah waynu buuxnaa, afkaas hormaraynaa, xiniyaanu leenahay. Maayar, su-aasheeda aanu maayar, degmada waxaa ka jirta saylad lagu iibiyo xoolaha. Sayladda xoolaha lagu iibiyo ma aha saylad ay leeyihiin amaba hoos tagta dowladda hoose. Sidaasoo ay tahay waxay u afxidhan tahay shacab amaba dad ka mid ah degmada gobolka Sool degka degan. Dadkaas sayladda wax ku iibiyee ka mid ah dilaaliinta way nin walba seerihiisa yar uu u kiraysan yahay, kiraa laga qaadaa, bishii laga qaadaa oo isaga laga gooyaa. Idinkuna calaa neef waxaa ka baxa maalin maandhey waxaa la cunaa, magaaladu ay cuntaa 150 ilaa 130 inta u dhaxaysa. Taqriiban markaanu soo ururino 140, calaa neef $1 baa saaran. Halkaa doolarna wuxuu ku dhacaa qasnada dowladda hoose. Maayar, bishii keliya baa waxaa ka soo baxda 4,200 oo dollarka Maraykanka. Sanadkiina waxaa ka soo baxda 5,000, 50,400 oo dollarka Maraykanka. Waxaad dhowr jeer ku soo celcelisay, maayar, inaan dalka inaan dadkan Degmada aysan bixin wax cashuuraada.
Su-aasha soo koob.
Seyladaydii keliya ay ka soo baxdaa sanadkii 50,400 oo dollarka Maraykanka. Waa seyladii oo aydan weliba binaheedii, maayar, lahayn. Sidaasoo ay tahay baysan seyladii waxaysan ku helin wax xuquuqa ama hor qaadaan baktigii oo xaqiiq Anigaa mara oo waxaa lagu horgubaa baktiga.
Aad baad mahadsantahay.
Marka maayar, sidee bay dhacaysaa in sayladeenni ay saa u baaba'o, cashuurta intaa leeg aad qaadaan, maantana aad nala soo hor fadhiisato wax cashuura idinkama qaadno?
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Maayarkan ku wareejinayaa, gabagabadii barnaamijkan kusii soconnaa. Intaa gacanta taagaysa waan idin siinayaa.
Haddii rag hore carari jireen oo biqi jireen, anugu ma cararo mana boqo. Nin walba su-aashaada waxaan ku yidhi isweydii, Ilaahayna jawaabtii uu noo hayaa inooma waayin. Marka kolley isku kalsoonaan baan meesha u nimi. Kolley dad badan inay yimaadaanoo maamulka oo qura maahee inaad ummaddii la xisaabtantaan hadday shirkadi yihiin, war maxaad nagu celisaan taawaraha nakiin dul taagan. Waa loo baahan yahay. Markaan intaa halkaa kaga baxo, waxaan ugu horreysiinayaa Nimco Kayse. Waxay sheegtay in muxuu ahaa qashinkii dhulkii la dumiyey uu weli wax ka sii yaallaan. Kolley qashinka badankiisa waanu qaadnay, muxuu ahaa inta hadhayna waan qaadi doonaa. Waxaa laga yaabaa jiingado badan waan dumino, Nimciyo xabad jiingada kusii hadhaan weli u malaynayaa. Kolley dee xabaddaana way iska sii qaadi doonaan say magaalada ula sinaadaan baan leeyahay. Intaasaan horta halkaa kaga gudbayaa. Markaan usoo noqdo Muscaad ninka laado, su-aashiisii aan kusoo noqdo, wuxuu sheegay xagga cashuuraha. Kolley dhowaan waxaa inoo bilaabmi doonaa, saan hore u sheegay, mashruuc laado GPLG. Mashruucaasi waa mashruuc aqooneed. Kolley qof walba imtixaan baa laga qaadi doonaa, qof walba waa inuu dee systemkii iyo programka ku shaqaynayo. Kolley markaa ninkan dee aqoontiisu durugsanayne wuu iska sii hadhi doonaa. Kolley nidaamka cashuuraha siyaasaddeeda koowaad waxa weeye inuu noqdo mashruuc saxan, transparency. Markaa insha Allah waan wadnaa. Markaan intaa halkaa kaga gudbo, solar systemka Ay ka hadleen ninka la yidhaahdo Tarabi oo halkaas soo fadhiya iyo ninka la yidhaahdo Cabdiqani Abokor. Barnaamijkaasi wuu jiraa. Hay'adda Nis Foundation baa nala fulisay, dowladda hoosena waxbay ka fulisay. Kolley dee nalalkii waxaa laga yaabaa way siraadan yihiin. Anigu habeen horan soo kormeeray. Markaan Ilaahay ka boqo laba xabood dinsan baan arkay. Markaan Ilaahay ka boqo intii kale waxaa moodisay inay ber dhowta Kambaalaan tago halkaana ka nuur badnayd. Kolley oo sawiradii baan tusay dhalinyaro reer Laascaanood oo Ugandhaan ku kulannay masaajidka Khadaafi. Muxuu ahaa markaa kolley wuxuuna waa techniciano, dee birtu way xumaataa, laakiin annagu wax tamar baan leenahay, wiishkii baa jooga, labadaa xabee dansana waan kicinaynaa. Muxuu ahaa haddii aan laydmo, laakiin saanu ballan qaadnay nalkaa, nalal kalena way soo socdaan. Waa saan hore u sheegay, siyaasaddeedu waxa weeye Laascaanood marka satellite-ka la iska sawirayo in nimanka gaalada xooga ugu muuqato ifkeedu. Marka kolley waxaan leeyahay muxuu ahaa hawshaana waan ku jirnaa, wax laambadoo dansana dee labadaasaan arkay. Idinkuna dee kolley magaalada joogtaan intiinaa midba xaafad buu hadhow aagi doonaaye, soo boosti garaya Facebooka bal xaafaddiina ku yiri ay dasantay. Intaa waa laga yaabaa inaad dee waa nin walba xaafad buu sii marayaa, nalkii waa baxayaa. Haddaan dee xalay un baan ka dambeeyey, haddaan xalay wax iga dambeyn. Taana intaasaan kaga baxayaa. Markaan usoo noqdo Maxamed Cabdi Xasan, waxaan leeyahay Maxamedow, kolley cashuurta saan u sheegay, kii bixiyeyna waa tuug, kii ka qaadayna waa tuug. Markaan si kale u dhigo, labadoodiba tuug bay noqonayaan. Muxuu ahaa musuq qofkuna markaan wax hore in badan baan ku celiyey, dee muxuu ahaa wax laga qaado inuu warqadda lagu qoro baa muhiima. Taana waxaan leeyahay dee iska ilaaliyo, muxuu ahaa wixii dambe dee ka feejignow. Laakiin haddaad dee intaad cashuur inaan u dirnay aad lacag intaad u dhiibto, lacagtii inaan ahayn kuugu qoray, dee taas waxaan leeyahay qayb baad ka noqonaysaa laftigaaga musuqii. Taana waxaan leeyahay dadweynow ha lagu baraarugsanaado. Markaan usoo noqdo Cabdiraxmaan Cali, saylad magaaladu male. Saan hore u sheegay, maayarkii koowaad ee saylad hirgeliya dee waan idii sheegay baan noqon doonaa. Arbacada soo socota ama khamiistaanu bilaabaynaa haddii laha idmo saylad xoolaad.
Waxay tahay su-aashaan weydiinayaa, sanad kasta waxaa la qaataa shaqaalaha dowladda hoose. Ma aragno meel lagu xayeysiinayo, keliyata waxaan aragnaa shaqaaliyo kula socda oo ka mid ah dowladda hoose. Marka qaab nooceeya baad ku soo xushaa amase ay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda hoose?
Maayir, waxaa laga soo hadlay wax badan toombaleenka magaalada. Weli waxaa jira sandaqado ku yaalla suuqa, weliba lambar wanka ku yaalla oo muuqda ayaa jira. Weliba waxaa jiray khilaaf adiga iyo idinka soo dhex galay xogayahaaga, sababta ilaa al'aanada kuwa lambar wanka ku yaalla loo fujin la'yahay, kuwii kalena loo fujiyey. Maxay tahay sababta, maayir? Noo sababee sababta loo fujin layahay haddii la fujinayaba.
Aad baad umahadsantay.
Su-aasha weydiinaya waxay tahay guddoomiyaha. Guddoomiye, marka laga hadlayo fayadhowrka caafimaadka, waxaa muhiima waxyaabaha qaarkood inaan indhaha laga qarsan karin, dowladda hoosena ay ka mid tahay shaqadeeda. Mudane guddoomiye, sariibadda marka laga hadlayo, gaariga qashinka Laasacaanood u qaada, bannaanka u qaada, baaroorta wuxuu soo qaadaa hilibka magaalada xaafad kasta ay cunto. Isla gaarigii qashinka lagu qaaday baa isla gaarigii lagu soo celiyaa hilibka magaalada Laasacaanood la keeno. Guddoomiye, guri kastana taas way saameynaysaa. Arrintaa maxaa ka leedahay adigu?
Su-aasha aan weydiinaya maayirka waxa weeyaan, maayir, kolley caqabadda ugu weyn ee dadka haysataa waxa weeyaan marka qof magaalada ku dhinto ama uu ku geeriyoodo, waddada dadka xabaalaha loo qaaday ay lasii maro lama mari karo, xataa hadduu roobdoo way xidhmantaa. Sababta ilaa hadda dowladda hoose xataa hadday aragtay wax uga qaban laadahay, ma noo sheegi kartaa?
Anigoo fiirinaya xeerka nambarka 17aad oo ah xeerka dhulka, wuxuu sheegayaa qof kasta oo muwaadin ah oo da'diisu ka weyn tahay 18 sano inuu xaq u leeyahay inuu dhul degsiimo ah helo oo dowladda localkaa siiso dhul degsiimo ah si sixir bararka dhulka u yaraado. Marka mudane, waxaan su-aashaydu waxa weeye, ma hirgelisay xeerkaas? Qof muwaadina oo ka mida bulshada Laascaanood ku nool oo aad dhul siisay ma jiraa? Hadday jawaabtaadu haa tahayna, waxaan rabnaa inaad wax reference na siisid oo caddeen ah.
Su-aasha aan weydiinaya maayarka waxaa weeye, agaasimo waxeedada dowladda hoose. Dowladda hoose markuu qofku subaxdii tago, hal xafiis baa furan, labadana waxaa ku jira mas-uuliyiinta, xogayaha iyo maayarka, midna xisaabiyaha, inta kaleo dhan waa qafilan yihiin. Haddaad agaasimo wax uga baxatid, waa inaad habeenkii buush ka raadisaa. Maxaa kalifay? Maxaa loola xisaabtami waa agaasimo waxeedada?
Intaad adigu maayarka ka ahayd magaaladan, waxaa ka dhacay dilal iyo dhaawacyo loo geystay dad shacaba iyo ciidamo ka tirsan ciidanka biliiska oo ka dhacay dhul darteed laga gardhaqay. Oo haddaan reference ama caddeyn usoo qaato, barasaabkii hore gobolka Sool maalintuu xilka wareejinayay wuxuu sheegay in shaambadaada askarta ciidanka lagu dhaawacay, adiguna kamaadan jawaabin. Maxaad ku qancinaysaa ood u leedahay maayarkii 60kii kadib maayarka ugu wanaagsan baan ahay, haddii dhiig ku daatay dhulkaad madaxda ka ahay?
Ismahaan waan ku bilaabayaa, jaamacadda Golis ka socotaa. Kolley annagu dee waxaanu xayeysiino Facebookana waan soo gelinaa oo pagekaanu gelinaa, boodhadda dowladda hoosena waanu ku soo qornaa. Markaan waxaan leeyahay, Ismahaaney, dee pagekana ku xidhno saad xogta u hesho. Dowladda hoose khabaaraadkeedana dee board baa lagu dhejiyaa, boardkaa kala soco. Markaan u soo noqdo Cabdirasaaq, su-aal buuna weydiiyey aan xaggiinaba ku saabsanayn, iyadoo laga hadlayo howlaha wasaaradda caafimaadka. Haddaad ka hadasho wasaaradda diinta iyo awqaafta, dee halkaa waxay noqonaysaa kolley qofku inuu halkaa aanu yar fahansanayn. Kolley markaa dee su-aal wasaarad kaluuna weydiiyey. Markaan u soo noqdo, wuxuu sheegay xogayaha iyo maayarkii inay sandaqada isku khilaafeen. Dee maayarkii iyo xogayuhu sandaqada isku khilaafeenna ma jiro, wax u dhexeeyaana ma jiraan. Waa mas-uul aan wada shaqayno, wada shaqayn baa dhow baa naga dhaxaysa. Magaalada Laascaanoodna muxuu ahaa, intaan ogayay laba sandaqadood baa ku hadhay, labadaasina way guurayaan. Muxuu ahaa, meesha Aw Maxamed oo la dhisayey bay u guurayaan. Muxuu ahaa, in cidna la fujiyo cidna aan la fujin dee ma soconayso. Cadaaladdu waa wax weyn. Labadaas sandaqadoodna waynu furaynaa, dhowaana waxaad arki doontaa iyadiyo meeshii bannaan tahay. Intaasna intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u soo noqonayaa ninka laado Cabdisamed. Cabdisamed wuxuu sheegay in caafimaadkii muxuu ahaa dee waa wax ugu muhiim ee bini aadamku muxuu ahaa dee ku nool yahay. Haddii caafimaad darro ama cudur dilaaco ama shuban dilaaco, waxaa laga yaabaa dad badan wuu saamaynayaa oo xanuunku dee cidna yaqaano. Marka waxaan leeyahay Cabdisamed, annagu ma ogin hilib iyo qashin la isku qaado. Gaadhiga lagu soo qaado hilibka waa gaadhiga yar ee caday afaradinleydaa. Dee ciddii dowladda hoose dhinacyada far waaweyn baa kaga qoran oo dowladda hoose Laascaanooda baabuurtan intaan maayarkaa iibiyey bay ka mid tahay. Isagaa hilibka u gaara, isagaa hilibka u gaara. Markaa kolley waxaan leeyahay halkaa Cabdisamedo adna soo hubi. Haddaad aragtay qashin iyo muxuu ahaa dee hilib la isku qaadayna, mid suurtagal ma aha, gawaadhi kale gaaray leeyihiin. Taana intaasaan kaga baxayaa. Tii muxuu ahaa xeerkii muxuu ahaa waddada xabaalaha, waddada xabaalaha waad la socotaanoo tog weyn baa ka soo sokeeya xabaalaha. Muxuu ahaa, waa wax nin walba huran, waa wax nin walba goorta la dayn doono aan la garanayn. Naf walbi isagu kala horanayso Ilaahay baa yaqaana. Waddadaasi waxay u baahan tahay tacab weyn in la geliyo oo dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo dadweynuhuba ay maalgeliyaan. Waxay ku baxaysaa, waad aragtay togu intuu leeyahay, dee lacag badan bay ku baxaysaa. Kolley markaa waa midina wada sugaysa. Waan habsaamayo muxuu ahaa iyo dib baan u noqday. Ninkan shaqaalaha iga qoray wax beena, bahal iska markhaatiyay miyo muxuu ahaa fartuuna iska saarayso, ninkii saari waaya iyo ninkii intuu iska rawaxaa dhow rawaxaadda saari waaya, kolley isagun baa noo soo kala sheegaya bahalkaasi. Ilaahay khayra siiye. Markaa dunida casri bay noqoto, bahalkaas baa dee kala sheegi doona. Markaan intaa kaga sii gudbo, muxuu ahaa su-aasha laado Khaalid markaan weydiiyo, su-aashuu weydiiye usoo noqdo, xeerka ismaamulka xeer 17 wuxuu sheegayaa buu yidhi in qof kasta oo muxuu ahaa Muwaadina inuu oo 18 gaadha inuu xaq u leeyahay inuu dhul helo. Wuu jiraa xeerkaasi, laakiin waxaan leeyahay horena waanu sheegay, waxaan moodaya inaad maqlisayne. Horta dan guudaynu iska jarnaa, 30%-kan khaliifka ka jaro baan toban dhowr iyo toban dhallinyaro 18-aa aan u balloodhayn lahaynoo ay qaadan lahaayeen. Horta waxaan leeyahay 30%-kii aynu iska jarno. Qodobka kale, madaxweynaha oo aan uga mahadnaqayo Muuse Biixi Cabdi wuxuu soo saaray xeer in dowladaha hoosiyo ku socda muxuu ahaa hawlaha guud. Dee xeerkaasina kolay wada qabanaya inaan dantii guud aan iska jarno. Haddaan wareegto madaxweyne hayno inaan dantii guud iska jarno. Dadkaana waxaa dhulkaana la siin doono loo hayn doonaa dadka shaqaalaha dawladda iyo dadka ciidanka. Kolley markaa dee muxuu ahaa labadan inaad ka mid noqotaan waa loo baahan yahayoo muxuu ahaa way iyagaa idinka fursad wacnaanaya kolley oo dhul bay helayaan wixii shaqaale dowladeeda iyo wixii ah askar. Kolley dee dantii guudna dee inaad oggolaataan waa loo baahan yahay. Taa intaasaan kaga baxayaa. Niyahow dhur su-aasha markaan u soo noqdo, Daa'uud wuxuu sheegay in dhul laga garnaqay oo dowladda hoose ka garnaqday in laysku dilay. Anigu weligii Ilaahay ma maqal dhul dowladda hoose muxuu ahaa ka garnaqday oo laisku dilay, ebidkii ma maqal. Haddaan idinku celinayaa dadka caalamka o dhan iga daawanaya, waa qodob. Wax maayaro horaan wax ka sheegayna dee ma garanayaan maagay. Guddoomiyihii hore wuxuu yidhi shaambadii baa lagaa xaday. Kolley qofka dee haddii laiska bedelu socdo waxaan ugu jawaabaa ma jirto oo dee ninkii socoyba. Marka taana waxaa la intaasaa ku shaafiso. Aad iyo aad baa umahadsanta.
Aad baa umahadsanteen, Ilaahay idin karaameeyo. Horn Cable maayirkun baa laga hadlayey garoonkii Cabdi Bilana markii ugu horreysay ka samaysay ciyaar live oo tabinta tooska ah. Iminkana qanci shacbiga ay noo keentay maayirkii, madax kalena laga yaabo inoo ballan qaado. In aan aad ugu hambalyeeyo, codsina u raaciyo in sida istuudiyaha Hargeysa warka loogu qabto iyo ka Muqdisho, in Laascaanoodna haddaa aragteen inay tahay magaalada saddexaad ee Somaliland ugu weyn, istuudiya aad ka samaysataan warka laga tabiyo. Annagoo aad idinku mahadnaqayna. Qodobkaan ka hadlaya anigu waa qodob ilbaxnimo ah, waa boodhadhka magaalooyinka magaalada ku yaalla. Abudabay maraan joogay 94-kii, 60 meheradood baa loo xidhay khalad boodhka ah. Laascaanood lix meelood baan ka baabi'iyey snake bar oo maska ah oo lagaba yaaci lahaa dee. SNAKE bay ku qorteen, iyagoo raba SNACK. Snack bar bay rabeen, snake bay ka dhigeen. Boodhadhkana ninka sameeyaa Ingiriisida waa jajabiyaa iyo af Soomaaligaba ragga sameeyaa. Marka dowladda hoose shaqadeeday ka mid tahay inay boodhadhka kontaroosho iyo inay weliba copyright leeyihiinoo magac ganacsi oo lagu diiwaan galay aanu mid kale furan. Copyrightka Somaliland way ka jirtaa, hay-adda tayo dhowrka tayada quality controlka way ka jirtaa. Taa boodhadhkana dowladda hoose ha lagu daro. Maayirkuna wuxuu inoo sheegay ilaa 70 mashruuc. Hargeysana loo qaadi maayo, Burcana loo qaadi maayo, Garowna loo qaadi maayo, idinkaa loo ka faa'idaysanaya. Isagana waa u qiraynaa, mid waliba waxbuu qabtaa. Xuuxuula waa qabtay oo ardayga iyo saaxiibka ah in buu gaadhsiiyey, Cismaanna in buu gaadhsiiyey, Cabdicasiisna wuu ka nasiib badnaayo mashaariic waaweyn oo malaayiin dollara ku soo beegmay. Qof kastaana intuu xilka hayo wixii dhaliilana isagaa la saaraa, wixii ammaana isagaa la siiyaa. Marka waa kuwa aqoonsanahay kii ugu nasiibka badnaa uguna mashaariicda badnaa.
Halka af Soomaaligu wuu jiraayo, khaliifku in badan buu qodobadaa ka hadlay. Al muxuu ahaa Alfurqaan iyo al bahalkii alislaa qolbaha lagu qorayo uu lahaa warasha ka reeba dukaamada. Snack barkaasi waa jiraayo, muddo dheer buu ka hadli jiray. Marka waxaan leeyahay khaliifkan Ilaah u barakeeyo, ka soo qaybgalayaashana iyo maayarkii horena aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waan salaamaynaa. Waxaan leenahay mar kale baynu isku soo noqon doonnaa haddii lahaydmo. Waxaan idin rajaynayaa horu socod wacan, waxaan idin rajaynayaa nasiib wacan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin ajiibkaadna soo ajiibteen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa howlwadeennada dhammaan isku duuban oo Horn Cable TV oo maanta noo suuro geliyey in barnaamijkan caalamka oo dhan nalaga daawado, iyo dadweynaha Laascaanood ee halkan wakhtigoodii qaaliga ahaa u soo huray. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeraynaa barnaamijkii Qanci Dadkaaga oo toddobaadkan inooga imanayey magaalada Laascaanood oo xarunta gobolka Sool.
Waxaa marti ku ahaa maayarka magaalada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Maxamed, oon uga mahadnaqayno siduu waqtigiisa qaaliga u huray, nagala soo qayb qaatay barnaamijka, isla markaasina uu dhallinyarada magaalada iyo cid kastoo su'aal qabtay uu si toosoo soo hor fadhiistay. Mar kale waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dhallinyarada ku sugan magaalada Laascaanood ee barnaamijka nagala soo qayb gashay oo la'aantood aanu socdeen, ayaguna si ixtiraam ku jiro su'aalo macquul ah ee u weydiiyey maayarka. Waxaan sidoo kale halkan uga mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada Horn Cable TV, ugu horeeyo Cabdisalaan Cabdirashiid Cali, Sayid Maxamed Cumar, Cigaal Aadan Cabdi, Cabdiraxmaan Olol, Ibraahim Faarax Macaaneeye iyo dhammaan inta kale nagala qayb qaadatay oo barnaamijkan mid lamidin dib u kulmi doono. Waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.